Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu alcalaama Maxamed bn Salix Alcuthaymiin raxmat ullahi calayhi fi kitaabihi Alqawaacid Almuthla fi sifaat illahi tacaala wa asmaa'ihi alxusna: qawaacid fi adilati alasmaa'i wasifaat. Qawaacid fi asmaa'i illahi tacaala, qawaacid fi adilati alasmaa'i wasifaat. Wuxuu ka hadli doonaa qawaacid ku saabsan adilada asmaada iyo sifaadda, adilada asmaada iyo sifaadda, yani asmaa ullahi subxaanahu wa tacaala iyo sifaadka Ilaahay, adilada sugaysa ee laga qaadan karo ee ay tahay in laga qaatay waajibka ah waa maxay? Marka wuxuu yihi alqaacida aluulaa. Marka waa qawaacid ku saabsan xagga adiladii asmaada iyo sifaadda. Ko wuxuu ku bilaabayaa adilada sugaysa asmaada ilahi iyo sifaatkiisa. Alqaacida aluulaa, qaacidada koobaad, aladila, adiladii buu ku saabsan yahay, alatii tuhbitu sugaysa biha adiladuba asmaa ullah, ilahay asmaadiisa tacaalaa korhaye, wa sifaatuhu, ilahay sifaatkiisa adilada sugaysa. Hiya adiladaasi kitaab ullahi tacaala, waa kitaabka Ilahay, wa sunnatu rasuulihi sala allahu alayh wasalam, iyo sunnada nabiga. Falaa tuhbatu, lama sugo, asmaa ullah, ilahay asmaadiisa subxaanahu wa tacaala, iyo wa sifaatuhu, sifaatkiisa, bigayrihimaa, kitaabka iyo sunnada waxaan ka ahayn laguma sugo. Sifa iyo isim Ilaahay leeyahay waxaan Qur'aanka iyo sunnada ahayn laguma sugo. Isimkaa Ilaahay baa leh, sifadaas Allah iska leh, waxay ku sugmi kartaa un aayaddaa Qur'aanka ah sheegtay, xadiidkaasa sheegay bes. Ee wax caqliga qofka iyo qiyaas uu ka qiyaastay iyo dalaalaad kale oo maarata aan naqli ahayn kuma sugnaan. Alkitaab wasunati asaxiixa, sunnada weliba waa inay tahay sunna saxiixa, leanna waxaa jirta axaadiis daciifa ah, bal mawduucaa jirta. Kul hadi laa tahbutu biasmaai illahi wa sifaatihi, ku sugnaan mayso. Wa calaa haada, sidaa aan sheegnay dusheeda inagoo ku soconna, famaa warada, wixii soo arooro, maa warada ihbaatuhu lilah, maa warada, wixii soo arooro, ihbaatuhu, Ilaahay sugiddiisa subxaanahu wa tacaala, famaa warada, waxay sugnaaday, ihbaatuhu, sugnaashihiisa, lilahi tacala ila loo sugo, min dalika, asmaada iyo sifaatkaasi, fi lkitaabi, kitaabkana lagu ihbaatiyey, wa sunati, sunnada lagu ihbaatiyey, wajaba, waxaa waajiba, ihbaatuhu, in la sugo. Wixii Qur-aanka iyo sunnada ku sugnaada oo Ilahay sifaatkiisa asmaadiisa ah, wajaba ihbaatuhu, in la ihbaatiyo oo la sugo ayaa waajib ah. Wamaa warada, wixii soo aroora, nafyuhu, anfintiisa, fiihimaa, kitaabka iyo sunnadana lagu anfiyeyna, wajaba nafyuhu, anfintiisa waajiba. Wixii sifo ah ama isim ah oo Qur-aanka iyo sunnada ay diidayna in la anfiyo, Ilahay laga anfiyo, waajib weeyaan. Waxay sugtana waa in loo suga. Wamaa warada, wixii soo aroora, nafyuhu, nafyintiisa maagaasi, fiihimaa, fi lkitaabi wasunatana lagu anfiyey, wajaba nafyuhu, in la anfiyo Ilaahay looga anfiyo ayaa waajiba. Marka la anfinayana maca ihbaati kamaali diddihi, didkaas kaa la anfiyey didkiis kamaalkiisana Ilahay loo suga subxaanahu wa tacaala. Sifadaa Ilahay laga anfiyey didkeeda oo sifaatulkamaala waa in Ilahay loo suga subxaanahu wa tacaala. Cajis baa laga anfiyey, sanah baa laga anfiyey, ciyi baa laga anfiyey, sifaatkaa Ilahay laga anfiyey, asamu, mxuu alasamu wa alabkamu wa waxaasoo dhan ba, almowtu, sifaatkaasoo dhan Ilahay waa laga anfiyey. Lakin maxaa la sugay? Didkeedoo ah sifaat lkamaal, sifooyin kaamila Ilahay uu leeyahay, samiic, basiir, xayaat, xay. Nacam, maca ihbaati kamaali diddi, Midkaan Alle uu Qur-aanka iyo sunnada ka anfiyey, Ilahay uu ka anfiyey sifaatkiisa, didkeeda oo kamaala in la ihbaatiyo maceed baa waajib noqonaysa, wuxuu anfiyey in la anfiyo. Wamaa lam yarid ihbaatuhu, wixii uun soo aroorin ihbaatintiisa oo Ilahay loo ihbaatinayo, maa lam yarid ihbaatah walaa nafyahu, Ilahay anfintiisana uuna soo aroorin. Lam yarid ihbaatuhu wamaa lam yarid, waxaan soo aroorin ihbaatuhu, Ilahay sugidiisa loo sugaayo, iyo walaa nafyuhu, ka anfintiisa sifadii iyo isimkii ayna soo aroorin Ilahay laga anfiyey in loo ihbaatiyo loo sugana midna ma soo aroorin. See la yeeli? Saddex buu qaybiye, ma ogtahay? Wixii loo ihbaatiya waa in loo ihbaatiya, wixii laga anfiyeyna waa in laga anfiyaa maca ihbaati didahu sifaat kamaal ah. Waxaa kuu timid waxaan Ilaahay sifaad oo lagana anfinin loona ihbaatinin. Sifa waxaad aratay la wadwado, sifadaasi Qur-aankiina Ilahay oba ihbaatinin mana anfinin subxaana wa tacala, lama anfinin. Maxaa la samayn? Taasuu iska wadaa. Wuxuu yihi wamaa lam yarid, waxaan soo aroorin ihbaatuhu, sugidiisa Ilahay loo sugo, walaa nafyuhu, anfintiisa Ilahay laga anfiyo waxaan soo aroorin, fiihimaa, nacam, kitaabka iyo Qur-aanka iyo sunnada way fiihimaada waxaan ku soo aroorin, wajaba waxaa waajibaya altawaqufu, in laga istaago, fii lafdihi, ku dhawaaqidiisa iyo lafdiisa in laga istaago wey. Leanna marka hor haddaan Ilahayba uuna ku dhawaaqin, sunnada ayna ku dhawaaqin, in Ilaahay lagu magacaabo oo lagu talafudo waa waajib in laga istaago. Wajaba atawaqufu fii lafdihi, falaa yuhbatu, la ihbaatin mahayo, la sugi mahayo shaygaa asaga ah in Ilaahay Qur-aanka iyo sunnada midna lagu ihbaatinin, walaa yunfa, la anfinna mahayo. Wax anfiye lama haye. Maxaan loo anfinaynin? Licadami wuruudi lihbaat. Maxaan loo anfinayn loo nafinayn? Limaada laa yuhbat walimaada laa yunfa buu ka jawabi rabaa. Wuxuu yihi licadami wuruudi lihbaat, ihbaat iyo sugitaan sifadaas ayada ah wax Ilaahay ku ihbaatinayo ku sugaayo soo aroorid la-aanteed ma soo aroorin. Wanafyi fiihi, anfin Ilahay laga anfinayana ma soo aroorin asaguna. Meeqaa marka loo qaybiyey sifaadkii? Maa ahbatahu Allahu aw rasuluhu sal l slam nuthbit, waa sugayna sooma. Maa nafaahu Allahu warasuluhu, wuxuu Ilahay rasuulka anfiyeyna nafyi maca ihbaati kamaali didihi, soo ma? Maxaa ku yimid? Sifadii aan aragnaa ayadoo wax ihbaatiyena jirin fi lqur'aani walaa fi sunna, waxa nafiyeyna ayna jirin. Maxaa marka samaynaynaa? Atawaquf, waan ka istaagaynaa min xaytu lafdi, lafdigaasaan ka tawaqufaynaa. Macnaha laakiin lafdiga asagaa uu keenayo waan fiirinaynaa, lafdiga asagaa waan ka tawaqufaynaa, laakiin macnihiisa inaan Ilahay aan maarata u ogolaanayno oo usugayno iyo inaan ka anfinayno, taa ayada tafsiil buu ku imaanaya, tafsiil buu ku imaanaya. Waa kan wuxuu yihi wa ama macnaahu, lafdigii aan ka tawaqufnay macnihiisa, fayufasalu fiihi, yufasal waa la tafsiilinaya, fiihi gudihiisa la tafsiilinaya, waa la tafsiilin. La dhihi mahayo waan anfinaynaa macnahaas, waan ihbaatinayna la dhihi mahaye, waa tafsiil baa ku jira. Fain uriida, waa ka tafsiilki. Fain uriida, haddii loola jeedo, bihi sifadaa lafdiga ee lagu dhawaaqay macnaheeda haddii loola jeedo xaqun xaq, xaqaasoo yaliiqu u cunama billahi tacala, Ilahay u cunama, waa sifadaasi waa xaq Ilahay u cunama, fa huwa maqbuul, waa la aqbali. Markaas macnahaas macna Ilahay u aqbal haddii macno Ilaahay u qalma hadduu yahay, bijalaalihi wa cadamatihi wa kamaalihi hadday u cunanto, waan aqbalaynaa. Wain uriida bihi, haddii loola jeedo macnan macno, macnahaasoo laa yaliiqu billahi caza wajal, Ilahay aan u cunamin una mudnayn, wajaba waxaa waajibaya radduhu, macnaha in la radiya waajib noqonayso. Min xaythu lafdi maxaa la yihi? Wax Ilaahay una Qur-aankiisa iyo sunada nabiga aan lagu ihbaatinin lafdiga asaga ah ya ma sugayno, liannahu waa tawqiifi asmaada iyo sifaatka. Kol haddii aan lafdiga asaga una soo aroorin, mana anfinayno oo muxuu ahaa wax anfiya hadda ma hayno. Maxaa kuu soo haray xagga lafdiga? Waxaas laleeyahay laa nuthbit walaa nanfi laleeyahay. Maxaa kuu soo haray xagga macnaha? Lafdiga asaga ee la yidhi ihbaatina mayna anfina mayna la yidhi, macnihiisa markaan fiirino Ilaahay ma loo sugi mise looma sugayo xagga macnaha? Hadduu yahay macno Ilahay u cunamana oo sifaatkiisa kamaalka ahaa waafaqsan hadday noqotona waan aqbalaynaa, ila sifaatulkamaal o dhan bu Ilahay leeyahay. Hadday tahay sifaatu naqsi aan Ilahay u cunaminna, macnaha asaga waan ka anfinaynaa. Intaa ma la fahmi? Marka wuxuu lehay sheekhu raxmat ullahi calayhi: wa ama macnaahu, lafdiga asaga ahe lam yathbit maa yuthbit, lam yarid maa yuthbituhu walaa maa yunfihi aan soo aroorin, lafdiga asagaa macnihiisa fa yufasalu fiihi, waa la tafsiilinaya.
Fain uriida bihi, haddii loola jeedo xaqun xaq yaliiqu u cunama billahi tacala ilaahay, fa huwa maqbuulun, waa la aqbali. Wain uriida bihi, haddii loola jeedo macnahaasi macnan, macna haddii loola jeedo, macnahaasoo laa yaliiqu billahi caza wajal, aan ilahay u qalmin, wajaba radduhu, macnahaas aan alla u qalmin in la radiyaa waajib noqonaysa. Fa mima warada ihbaatuhu lilahi tacaala, fa mima warada, wixii soo arooray waxaa kamida ihbaatuhu, sugidiisa lilahi tacaala, ilahay wixii loo sugay waxaa kamid a kulu sifatin, sifo kasta oo dalla calayhaa, korkeeda uu ku tuso ismun, magac min asmaa illahi tacala, ilahay magacyaashiisa kamida ayaa ku tusaya. Dalaalata mudaabaqa buu ku tusayaa, aw tadamunin, dalaalata tadamun buu ku tusayaa, aw iltizaamin, dalaalata iltizaam buu ku tusaya. Yani ilahay waxaa loo sugay waxaa weeye sifo kasta oo magac ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna tusaayo. Sifat araxmaan, Alraxiim, Alcaliim, Alsamiic, Albasiir, asmaadaas ilahay uu leeyahay, asmaadaas waxayna tusaysaa sifo ilahay leeyahay. Sifadaas ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxay nagu tusaysaa dalaalat almudaabaqa ama dalaalat atadamun ama dalaalat aliltizaam. Oo markaad maqasho mathala alxayaat, alxay waa magac ilahay leeyahay. Magacaas alxay waa waxaa ku jirta dalaalat mudaabaqa, magacii oo xayi ah iyo sifadii oo ah xayaat. Labadaas markay isku imaadaan maxaa la dhihi? Dalaalat lmudaabaqa, oo shaygii labadiisa jusba, labadiisa qayboodba waa la helay. Nacam, dalaalat lmudaabaqa la dhahaya. Isimkiina waa la helay oo xayi ah, sifadii oo xayaadan waa la helay. Ayib, dalaalatu tadamun, magaca ilaahay ee xayi ah wuxuuna tusayaa haddana alxayaat buuna tusaya dalaalatu tadamun. Oo haddaad tira ilahay magaciisa waa xay, wuxuu tadamunayaa oo shamlinayaa sifadii ahayd alxayaat. Marka alxayaat markii loo fiiriyo magaca ilaahay xayi ah, dalaaladeeda waa dalaalatu tadamun waay. Haddaaban la sheegin, mathalan alxay un baa la iska yidhi, xayaat oo sifadii lama sheegin, sifadaas waa mutadamin, isimkaasay ku dhex jirtaa oo tusaysaa, lianna xayaat juz'un wa sifatun qaa'imatun bidaatihi subxaana wa tacaala tacuudu ilaa ismi alxay u noqonaysa wey, magaciisa u noqonaysa xaya ay tadamunaysaa. Ayib, alxay iyo alxayaat oo isim iyo sifa ah waxaa ka laazimaya cilmuhu subxaanahu wa tacala wa qudratuhu baa ka laazimi. Ilan hadduu ilahay xay yahay, xayaato kaamil xayaatadiisa ay tahay, waxyaalaha ka laazimi waxaa kamid ah inuu yahay alla caliima oo wax walba og, alla muxuu ahaa qaadira oo qadiira oo wax walba kara. Dalaalatu iltizaamka waxaa weeyaan shaygan asaga wax ka baxsan ayuu kutusaya. Marka sifaadka ilaahay wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah llah: famaa warada ihbaatuhu lilahi tacaala, mima warada wixii soo arooray ihbaatuhu, sugidiisa lilahi loo sugo, waxaa kamida kulu sifatin, sifo kasta oo dalla calayhaa, korkeeda uu kutusay, waxaa kutusaya sifadan ismun baa kutusi. Magac markii lagu dhawaaqa sifadiina yaad ka dhex fahmi. Ismun baa kutusaya min asmaa illahi tacala kamida. See kuu tusaya marka? Dalaalada saddex bay aheede: dalaalata mudaabaqa buu kugu tusi, aw tadamun buu kugu tusi, aw iltizaam buu kugu tusaya. Waan soo maray dalaalatu mudaabaqa wa tadamun waliltizaam, mithaal maxsuusa oo garan karna ayaan ku mithaalina ilaa laga fahmay, soo ma ya? Ayib, wa minhu waxaa kamid ah waxyaalaha ilaahay loo sugay ee sifaadka ah kulu sifatin, sifo kasta oo dalla calayha, korkeeda uu tusay ficlun, ficil min afcaali, afcaasha ilahay kamida. Markaan soo mareynay sifaatka waxaan soo sheegnay sifaat mutacadiya inay jirto, sifaat mutacadiya, isim iyo sifo intay ku tusto iyo haddana axkaam ku tusi. Marka sifaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa iyadana jirta sifaat la yihahdo sifaat alficliya la yihahdo, oo ilahay ficilkiisa iyo mashiyadiisa u noqonaysa. Kulu sifatin, sifo kasta oo dalla calayha uu kutusa ficlun, ficil min afcaali, afcaasha ilahay kamida, kalistiwaa, istiwaha oo kale, cala alcarshi uu ilahay ku sugnaaday, istawaa cala alcarshi ya, waa sifa dalla calayha ficlu min afcaalihi, ilahay ficilkiisaas istiwaha ah inuu sugnaaday cala alcarshi ah ayay sifadaa ku tusaysaa. Wanuzuul, sifatu nuzuul iyaduna waa sifa ficliya, Soo degidda Ilahay ila samaa dunya usoo degayo subxaanah. Walmaji, sifatu lmaji, imaashaha, lilfasli uu Alla u imaado inuu kala saaro oo kala sooco bayna cibaadihi, addoomihiisa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Wa jaa rabuka oo kale. Ayib, wanaxwi dalika iyo wixii lamid oo min afcaali, afcaashiisa, alatii afcaashii laa tuxsaa, aan la koobi karin, anwaacuhaa, noocyaheeda, fadlan iska dhaaf can afraadiha, ha noocyaheeda xataa la koobi karin, fardi fardi iskaba dhaafe. Wayafcalu Allahu, Ilahay wuxuu sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doono ayuu Ilahay sameeya subxana wa tacaala. Taana waa sifo Ilahay uu leeyahay, asifa alficliya ayaa la yidhaahdaa. Wa minhu waxaa ka mid a Ilahay sifaatkiisa in la ihbaatiyay ay waajibka tahay, Qur-aanka sunada lagu ihbaatiyey, alwajhu, sifat lwajhi baa kamida, wajhu rabbika, walcaynaan baa kamida, Ilahay subxaana wa tacala uu isku tilmaamay. Walyadaani, laba yad baa kamid ah oo Ilahay isku sifeeyey subxaana, waa sifa daatiya weeyaan, Ilahay subxana wa tacala u noqonayso. Wa naxwiha iyo wixii lamida. Wa minhu waxaa kamid a sifaatka Ilaahay loo ihbaatinayo alkalaamu, sifatu lkalaam, Ilahay inuu mutakalim yahay. Walmashii'atu, sifatu lmashiya, Ilahay inuu doonayo wuxuu rabo. Iyo waliraadati, iraadadii, biqismayha, iraadada labadeeda qeyboodba. Iraadada laba qaybood uqeybsata, iraada kawniya iyo iraada sharciya uqeybsataa, alkawniyati washarciya. Falkawniyatu, iraadada kawniga Ilahay uu leeyahay, bimacna almashiya wey. Wax una doonin koonka kama dhacayo, wax Ilahay una doonin koonka kama dhacayo. Ee waxaa laakiin mashiyadiisa Ilahay ku jira, aliraada kawniya ku jirta, midna waa mid sharciyo ahoo Ilahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ujeeda iraadada Ilahay subxaanahu wa tacala, midna waa kawni. Midda kawnigaa kama dhigna inuu Ilahay jecel yahay, kama dhigna. Iraadada kawniga ah ee muqadarka ah ee dhacd ee qoran ee Ilahay cilmigiisa azaliga ku qoran ee looxul maxfuudka ku qoran, Abujahl inuu gaal noqdo ouna islaamaynin, iraadada Ilahay kawnigeed ba ku dareertay, iraadada Ilahay kawnigeed yaa ku dareertay. Haddana gaalnimadiisa iyo inuu gaal noqdo Ilahay muu jecel yahay? Ma jeclo. Lakin iraada sharciya Ilahay wuu jecel yahay. Ilahay baa doonay iraada sharciya, qofka asagaa wuxuu la imaanaya marka wax Ilahay jecel yahay wey subxaana wa tacaala, ka islaami Abibakar oo kale. Abubakar inuu islaamo iraadadii Ilahay baa ku dareertay ee sharcigaheed, waa jecel yahay, waa rabaa. Marka iraadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaduna waxay kamid tahay sifaatka Ilahay loo ihbaatinayo, loo sugaayo. Wa minhu waxaa kamid a sifaatkii alrida, sifatu rida, inuu Ilahay raadi noqonayo, walmaxaba, sifatu lmaxaba, walgadabi, sifatu lgadab, walkaraaha, sifatu lkaraaha, wanaxwiha. Waxaas oo dhan la ta'wiilin maaye, sidaasaa lagu marayaa. Waa sifaat Ilahay uu leeyahay, Qur-aanka iyo sunadaba ay ihbaatiyeen, siday tahay baa loo ihbaatin oo loo sugi, liwuruudiha bilkitaabi wasuna bay ku sugan tahay, Qur-aanka iyo sunada ku sugan tahay, ayagoo muhbatoo la sugaayo. Wa mima warada nafyu can illahi subxaanahu wa tacala, waxaa ku timid sifaatka Ilahay laga anfinayo. Wa mima warada, waxay soo aroor waxaa kamid a nafyuhu, anfintiisa, can illahi subxana laga anfiyo, liintifaa'ihi. Maxaa Ilahay looga anfinaya? Liintifaa'ihi, leanna waa wax manfi ah oo la anfiyey, Qur-aanka iyo sunada lagu anfiyey. Wa hubuuta kamaali didihi, didkiisa ka soo horjeeda waxaa la anfinayana oo kamaal oo dhamaystirana waa la ihbaatinaya. Wa mima warada nafyuhu can illahi subxaanah liintifaa'ihi, anfintiisa, anfoonidiisa uu ka anfoob yahay, wa hubuuti kamaali didihi, iyo midkaa Ilahay laga anfiyey cagsigiisa iyo didkiisa oo kaamila in Ilahay loo ihbaatiyo, loo sugo. Waxaa soo arooray waxaa weeye almowtu. Hadda mowtka, almowt Ilahay waa laga anfinaya, waxaana la ihbaatinayaa didu kamaalihi, didu kamaalihi ayaa la anfinaya, ama kamaalu didi baa la anfinaya, yaa la ihbaatinaya. Almowt haddii la anfiya, alxayaat xayaatan kaamila mustaqira laa mowta bacdaha, nacam, ayaa Ilahay loo ihbaatinaya. Wannawm, sifatu noom ba Ilahay laga anfinayaa, waxaana loo ihbaatinayaa sifada kamaalka ee kasoo horjeedo, Ilahay subxaanahu wa tacaala uu yahay xayun qayuum uu yahay, nacam, laa taakudu sinatu walaa nawm. Wasina, sifatu sinah baa Ilahay laga anfinayaa, lulmo iyo hurdo iyo waxaas. Walcajzi baa Ilahay laga anfinayaa. Walicyaan, noogitaan uu daalo ayaa Ilahay laga anfinaya. Waldulmu baa Ilahay laga anfinaya, inuu wax dulmiyo. Walgafla, gaflo iyo halmaan can acmaali alcibaad, addoomaha acmaashooda uu gafle uu ka galo ayaa Ilahay laga anfinaya. Wa an yakuuna lahu mathiil, in Ilaahay shabiih shabaha ama mathiil lamida inuu jiro ayaa Ilahay laga anfinaya. Ow kufuwan, wax kufa u beegma, ku beegma oo u dhigma, iyo wanaxwi dalika. Sifaadkii nafyi laga anfiyo o dhan kuwaasaa soo wada gelaya. Markii sifaadkaa la anfiyo, didkeed oo kamaalana Ilahay baa loo ihbaatinaya, didkeed kasoo horjeeday oo kamaala oo dhammaystiran oo laayiq Ilahay u cunama Bijalaalihi wa cadamatihi baa loo ihbaatinaya subxana wa tacaala. Maxaan maraynaa marka? Laba shay baan maraynaa. Ka koowaad waxaa weeyaan ithbaat maa ahbatahu allahu linafsihi oo ahbatahu rasul sal ly slam lilah uu ihbaatiyey, sifaatka tilmaamahana waa lagu sheegay. Talabada labaad maxay tahay? Nafyu ma nafaahu allahu subxaanahu wa tacaala can nafsihi, wuxuu ilahay naftiisa ka anfiyey in laga anfiyo, maca ithbaat kamaali didihi, isagoo loo ihbaatinaayo. Maxaa kuu soo haray? Wixii soo aroor aan aragno sifa aho meelaha lawado aragno, ilahay ihbaatna ma hayno, qur-aanka laguma ihbaatinin, lagumana anfinin. Kaa maxaan ka samaynayna? Waa soo socota. Wuxuu yihi wa mima lam yarid ihbaatuhu, wixii aan soo aroorin ihbaatuhu sugidiisa, walaa nafyuhu anfintiisa, waxaa kamid a lafdu ljiha baa kamid a. Jiha, lafdu ljiha waxyaalaha firaqu daala ay qaarkood dhahaan bay kamid tahay. Ilahay haddaan sifadaa u sugno, waxaa ka ratimayso, ka dhalanayso ilahay inaan jiha maarata u nisbeynay, inaan ilahay jiha u nisbeynaa ka sifaat lculuw ayay anfinayaan. Markaase waxay kuleeyihiin ilahay haddaan sifadaasi culuwiga iyo istiwo iyo waxaan jihan u nisbeynay, jihaan u nisbeynay. Waxaa looga jawaba horta lafdiga jiha la yidhaahdo ithbaat iyo nafyi midna qur-aan kuma hayno iyo sunnada. Wax aayadoo diidayna ma hayno, wax aayadoo anfisayna oo ithbaatisoo sugtayna ma hayno. Xaggaa horta lafdigan udhig, waan ka tawaqufaynaa. Laakiin macnaha jihada maxaad ka wadaa? Macnaha jihada markuu ka hadlo, macnaha laayiqa ee ilahay u cunamana waan u ithbaatinayna, waa sax baan dhehayna. Macnaha ilahay aan u cunamaynana waan diidaynaa. Saasuu soo wadaa. Wuxuu yihi wamima lam yarid ithbaatuhu, waxaan soo aroorin ilahay subxaana wa tacala in loo ithbaatiyo, walaa nafyuhu in loo laga anfiyana aynan soo aroorin, lafduljiha baa kamida. Falow sa'ala saa'ilun, qof hadduu ku su'aalo oo ku yidhaahdo hal nuthbitu, ma u sugaynaa lilahi tacala ilahay jihatu, jiha ma u sugaynaa, hadduu qofku weydiiyo, qulnaa lahu, waxaan ku dhahaynaa lafduljiha, lafdigan jihada ah, lam yarid ma soo aroorin fi lkitaabi qur-aanka wasunati axaadiista nabiga ithbaatan sugitaan la sugaayo, walaa nafyan anfin la anfinayo midna kuma soo aroorin. Wayugnii canhu, waxaase kaa deeqaya inaad lafdigaa jihaa ku dhawaaqdo maa habata fiihima, wixii qur-aanka iyo sunnada ku soo arooray dhexdooda oo min ana allaha tacaala ilahay inuu fi samaa'i sara jira ah, inuu ilahay subxaanahu wa tacaala fi samaai yahay. Fi sama maxaa laga wadaa? Fi lculuw. Samaha hadda waxaa weeyaan alcaali, alculuw weeyaan, inuu ilahay naga sarreeyo subxaana wa tacaala. Tanaa qur-aankii iyo sunnadii ka muuqata oo tifka ah, culuwullah, sarrayntiisa ilahay subxaana wa tacaala. Bale istiwaahu cala alcarshi, toddoba aayadood, istawa cala alcarshi, toddoba aayadood baa kuso arortay qur-aanka. Istawa cala alcarshi, culuwi iyo sarraynna tif weeyaan, qur-aanka ka badantay, sunada ka badantay. Aamintum man fi samaai ilayhi yascadu alkalim dayib iyo nacam tarju lmalaa'ikatu waruuxu ilayhi iyo nusuus fara badan baa tusaysa culuwullahi subxaana wa tacala iyo sarrayntiisa. Marka laakiin ereyga jiha ah waxaa kaa deeqa hadda kuma soo arorin qur-aan iyo sunno midnabe, laakiin waxaa soo aroortay sarraynta ilaahay subxaana wa tacaala iyo wa anahu fi samaa, fi samaa inuu yahay xagga culuwiga iyo sarraynta xaggeeda dhinaca sare inuu jiro. Wa amaa macnaahu, lafdigii jihaad horta halkaasaan kaga tawaqufnay, laakiin macnaha uu imow lafdi ahaan jiha inaan isticmaalno waan ka maaranaayo, alfaad kale oo ilahay culuwiisa iyo sarrayntiisa ka hadlaysaan haysanaa oon kaga maaranay. Laakiin bal jiha macnihiisa usoo noqo, maxaad ka wadaa? Wuxuu ley wa amaa macnaahu, macnahaas aljiha, fa ima an yuraada bihi in loola jeedo jihatu sufli. Markaad le ilahay jiha looma nisbeynaayo, in loola jeedo jihada sufliga ah, jiha hoose, jiha hoose ilahay looma nisbeynayo in laga wado. Ow jihata culuw, jiha sare ilahay looma nisbeynaayo, jihada culuwiga oo haddana tuxiidu koobta billahi, ilahay koobta. Waa jiha sare laakiin ilahay bay koobtaayo xagga ka martay oo ilahay baa dhexda galaya in laga wado. Aw jihatu culuw, jiha sarreyn ahoo laa tuxiidu bihi, ilahay aan koobaynin, in ilahay noos bay ugu sarreeyaa, jihatu culuwi buu jiraa, ilahayna subxaana wa tacala makhluuqiisa ma koobaya, asagaa ka sarreeya in laga wado. Saddexdaa unbay horta jiha noqon kartaa, in la dhaho jihatu sufli, iyo in laga wado jiha culuwi oo laakiin ilahay koobaysa, iyo in la yidhahdo jiha culuwi weeyaan oo laakiin aan ilahay koobayno, ilahay khalqiisa uu ka sarreeya. Saddexdaa mid un bay jiha noqon kartaa. Falawalu, midka koobaad oo ah in jihada laga wado jiha sufli, baatilun, baatil weeyaan, waa baatil in ilahay jiha inti lagu tilmaamo laga wado jiha hooseysa, waa baatil. Limunaafaatihi, waxay ka hor imaanaysaa oo anfinaysa liculuwi llahi tacala, ilahay sarrayntiisii Athaabit ee ku sugnaa bilkitaabi kitaabka iyo wasunati sunnada iyo walcaqli caqliga saliimka iyo walfitrati fitrada saxiixada iyo walijmac ijmaaca ummadda, intaasoo dhan baa ka hor imaanaysa in Ilaahay jiha sufli oo hooseysa loo nisbeeyo baatil weeyaan. Intaasoo nusuus baana ka hor imaanaysa. Taa xaggaa u tuur. Wathaani, macnaha labaad oo in la yihahda jihada waxaa laga wadaa jihat alculuw, Ilahay jihat alculuw buu jiraa, laakiin maxay ku koobeen, maxay raaciyeen? Tuxiidu billah, Ilahay koobaysa. Taas labaadna baatilun weeye aydan, sida midii horeba ay baatil u ahayd, ayadana waa baatil. Maxaa yeelay an Allaha tacala, Ilaahay acdamu waa ka weyn yahay min an yuxiida bihi shayun, wax inuu koobo, min makhluuqaatihi, khalqigiisa kamida, makhluuqiisa wax ka mid inuu Ilahay koobo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqu xagga xag ka ahaado, Ilaahay makhluuqiisa iyo alla uu alla ka yaraado, makhluuqa uu ka weynaado, taasna baatil weeyaan. Khalqigiisa Ilahay ba ka weyn subxaanahu wa tacaala. Wathaalithu, qodobka saddexaad oo ah inaan jihada ku tilmaano jiha culuwi ah oon Ilaahay koobaynin, xaqun, taas xaq weeyaan. Jihat lculuwi haddaad ka wado oo Ilahayna aan ixaataynaynin oo khalqigiisa o dhan alle uu ka sarreeyo oo baa'inu can khalqihi uu yahay oo akbar min khalqihi uu ka wada weyn yahay, hada xaqun, waa xaq. Maxaa yeele lianna Allaha tacaala alcaliyu waa Allaha sarreeyo, fowqa khalqihi, khalqigiisa korkiisa ka sarreeya, walaa yuxiidu mana kooba bihi alla shay-un, wax kooba oo min makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisana ma jiro. Taas ayada xaq weeya ma dhehna. Lafdiga jihada Qur'aan iyo sunna kuma soo aroorin, lafdigeeda waana ka maaranaa. Laakiin haddii macnaha laga hadli, maxaad jihadaad ka hadlayso, saddexdaa qayb baa loo qaybinaya. Laba waa baatil, midna waa xaq oo sugan wey. Inuu Ilaahay sarreeyo, khalqigiisa ka sarreeyo, makhluuqiisana Ilahay uuna koobina sa uu ka wada sarreeyo, hada haabitu min alkitaabi wasunna walijmac walcaql walfitra asaxiixa, intaas ku sugan yahi. Markaasuu wuxuu ku tirinayaa adiladii. Marka adiladii, adilada maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaatkiisu ay ku sugan yihiin wixii ihbaada Qur-aanka iyo sunnada, waxay sugeen la sugi, waxay anfiyeenna la anfini, wixii kale laga tawaqufayo. Marka wuxuu yidhi wadalla hadihi Alqaacida, qaacidadan hadda aan ka bilownay cashirkeena weeyaan, oo ah aladila lati muxuuha kitaab llahi tacaala, adila lati tuthbitu biha asmaa llahi wa sifaatu, inay kitaabka iyo sunnada ay tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan loo sugaynin isim iyo sifa midna waxaan Qur-aanka iyo sunnada aan lagu sugin, inaan loo sugaynin, wixii sugeen loo sugi. Waxa uu daliila tan uu ka hadlayaa asamcu, maqalka Qur-aanka iyo sunnada laga maqlay, iyo walcaqlu, caqliga. Asamcu markii la yihahdo maxaa laga wadaa? Adilada Qur-aanka iyo sunnada laga wadaa iyo caqliga ayaa waxay sugtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo ihbaatiyo wuxuu naftiisa ku ihbaatiyey, wuxuu ka anfiyana laga anfiyo. Fa ama asamcu, daliilka samciga, fa minhu waxaa kamida qowluhu tacaala: wahada kitaabu anzalnaahu mubaarakun, kani waa kitaab aan soo dejino mubaarak, la barakeeyey, fattabicuuhu, raaca la yidhi, wataquu, allana ka cabsada, lacalakum turxamuun, inan naxariisto ayaa markaa xaqiiqa oo dhab noqonaysa, naxariis baad helaysaan. Maxaa lagu yidhi? Fattabicuuhu. Haddii de marka sifo Ilahay Qur-aanka ku sheegay oo isku tilmaamay aad aragta, maxaad samayn? Fattabicuuhu. Tana ku taala marka ha wuxuu Ilaahay kitaabkiisa mubaaraka ku dhex sheegay, fattabicuuhu, raaca. Wuxuu ku diiday kitaabkiisana, fattabicuuhu, isagana ka taga oo raaca, oo siduu Ilahay subxana wa taala u anfiye u anfiye. Waa aayadda koobaad. Wa qawluhu tacala, aayadda labaad: faaaminuu billahi, Ilahay rumeeya, wa rasuulihina rumeeya, aladi annabiyi ee nabigaha, alumiyi ee umigaha, alladii nabigii yuuminu rumeeyey billahi alle wa kelimaatihi rumeeyey, watabicuuhu raaca, lacalakum tahtaduun. Oka wixii sunnada lagu caddeeyo oo Ilaahay uu ihbaatiyo oo Qur-aanka mxuu sunada ku ihbaatiyana ku raaca nabiga sala Allah alيh wasalam. Wa qawluh: wamaa ataakum arasuulu, wuxuu rasuulka idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu inaga reebana, fantahu, ka hara. Wixii marka Ilahay nabiga alay slam alla u ihbaatiya u ihbaatiya, wuxuu anfiyana ka anfiya. Wa qawluh: man yudici rasuula, qofkii rasuulka adeeca, faqad adaaca Allah, ilahay baa adeeca. Waman tawallaa, qofkiisa jeedsada, famaa arsalnaaka calayhim, kumaana dirin korkooda, xafiidan inaad tahay, xaalaad tahay, kumaana dirin inaad xifdiso oo adiga aad maaragtay ilaaliso. Wa qawluh: fain tanaasactum, haddii aad murantaan, fii shayin, shay haddaad ku murantaan, faruduuhu, u celiya, ila Allahi, ilahi warasuulu celiya, in kuntum tu'minuuna, haddaad tihi kuwa rumaysa, billahi alla iyo walyawm alaakhir, dalika kaasaana khayrun, khayr badan, wa axsanu ta'wiila, u maarata wanaagsan xagga ta'wiilka iyo tafsiirka. Marka xaggee loo noqoni? Qur-aanka iyo sunnada. Waxay ihbaatiyeen waa la ihbaatin, waxay anfiyeenna waa la anfin. Saas weeye. Sifaadka iyo asmaada Ilahay sifaatkiisa waxaa lagu ihbaatiyaa Qur-aanka iyo sunnada. Waxay ihbaatiyeen, waxay anfiyeen waa la anfin. Nusuusta sidaa ka hadla, saas ka hadlaysaa.
Wa qawluhu tacaala wa an ixkum baynahum, kala xukun dhexdooda, bima anzala Allah, wuxuu Ilahay soo dejiyey ku kala xukun oo qur'aanka walaa tattabic raacin ahwaahum, hawadooda. Marka qur-aankaasa lagu kala bixi, wuxuu Ilahay qur-aanka ku ihbaatiyey min asmaa'ihi wa sifaatihi, waa loo sidaasaa lagu raacaya, hawana la raaci maayo. Ilaa gayri dalika, aayadaha iyo waxaan ahayn keyrkooda oo min anusuusi daalati, nusuustii kutusaysaya, calaa wujuubi liimaan, iimaanku inuu waajib yahay, bimaa la aamino la rumeeyo uu jaa la yimid, jaa yimid fi lqur'aani, qur'aanka wasunna. Nusuustaas o dhan waxay ka hadlaysaa in waajib ay tahay in la rumeeyo bima jaa fi lqur'aani wasunna, wixii qur'aanka iyo sunada ku yimid. Wa kulu nasin, nas kasta, kulu nasin yadulu calaa wujubi aliimaani bima jaa fi lqur'aani fahuwa daalin calaa wujubi aliimaani bima jaa fi suna, saasuu leeyahy. Wa kulu nasin, nas kasta oo yadulu kutusaya calaa wujuubi aliimaani, iimaanku iyo rumayntu inay waajib tahay, bimaa la rumeeya jaa uu la yimid fi lqur'aani, qur'aankana ku yimid, wax kasta muxuua nas kasta oo tusaaya in ay tahay wixii qur-aanka ku yimid in la rumeeyo inay waajib tahay, fa huwa naskaasi qur-aanka ku soo arooray ee caddaynaya wixii qur-aan ku yimid ku soo arooray in la rumeeyo, naskaa qur'aaniga ah naftirkiisa fa huwa daalun kutusaya calaa wujuubi aliimaani, iimaan inuu waajib yahay, bimaa la rumeeya jaa yimid fi sunati, sunnada. Wax allaale wixii aayaad iyo qur'aan ahoo qur-aanka wixii ku yimid dhexdiisa in la rumeeyo caddaynaya, sunnada in la rumeeyana wuu caddaynaya, sunnada in la rumeeyana wuu caddaynaya. Limaada? Wuxuu yihi liana mima jaa fi lqur'aan, qur-aanka wuxuu ku yimid waxaa kamida alamru, amar lis amraayo, biitibaaci nabiy, nabiga in la raaco sala Allah alay wasalam. Nabiga raaca, man yudic rasuul faqad adaaca Allah, wama ataakum rasuulu fakhuduuh wama nahaakum canhu fantahu wain tudiicuuhu tahtaduu. Aayadaadkaas oo dhan waa aayado qur'aana. Aayaadka qur-aanka ah waxay kutusayaan axaadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam in la qaato oo waxay ihbaatiyeen in la ihbaatiyo inay waajib tahay qur-aanka kutusay. Wa kulu nasin dalla tusa calaa wujubi liimaani, iimaanku waajib inuu yahay, bima jaa fi lqur'an wax ku yimi la rumeeyo, fahuwa daalu, naskaa qur'aaniga wuxuu kutusaya calaa wujuubi liimaani, iimaan iyo rumayn inay waajib tahay, bima la rumeeyo jaa yimid fi sunati, sunada ku yimid. Lianna mima jaa fi lqur'aan, waxaa qur'aanka ku yimid waxaa kamid a alamru, amar lis amraayo, biitibaaci nabiyi, nabiga in la raaco sala Allah alay wasalam, waraddi ilayhi, loo celiyo nabiga, loo noqdo oo wax loo celiyo, cinda tanaasuci, markii tanaasuc uu yimaado. Marka uu kuleeyahay Ilahi subxana wataala fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allah warasuul, uu kuleeyahay warasuulidaasi aayaddu ay sheegtay waxay daliil u tahay axaadiista nabiga calayhi salaam in loo noqonayo, waxay ihbaatiyaan la ihbaatini, waxay anfiyaan la anfini. Aayaddii qur-aankaa kuu sheegtay. Waraddi ilayhi loo celiyo, waraddu ilayhi cinda tanaasuci, waraddu haddaba celin ilayhi, nabiga xaggiisa in loo celiyo wixii lagu tanaasuco lagu murmo, in nabiga loo celiyo, yakuunu wuxuu noqonayaa raddigaasi ilayhi ila nabiyi, nabiga nafsahu, naftiisa, fi xayaati, markuu noolaa asagaa loo noqonaya, yaa rasuul Allah, saas masaladaa ka waran, waxaana sameynay ka waran, asagaa loo noqonaya, asagana waa ka jawaabaya, waxyi buuna kaga jawaabaya. Wa ilaa sunatihi baa loo celinaya bacda wafaatihi, markuu dhintay kadibna, faruduu ila Allahi warasuul, sunadiisi iyo axaadiistiisi baa loo jeedaa o ina dhex taalla. Fa ayna aliimaan? Haddaba iimaan xaggee yaalla? Qofka marka dhahaya qur-aankii aan qaadan laakiin sunadii ma qaadanayo, aayadahan qur-aanka o dhan buu ka hor imaadoo beeniyey. Wuxuu leeyahy fa ayna aliimaan, iimaan xaggee yaallaa, bilqur'aani, qur'aan la rumeeyo, liman qof xaggee iimaan ka yaallaa, istakbara, kibray, iska kibriyey, can itibaaci rasuul, rasuulka raacidiisa sala Allahu aleyh wasalam qofka iska kibriyey, qur-aanku rumeeyey waa qur'aan see ah. Ayna aliimaanu bilqur'aan liman istakbara, qofka iskibriyey, can itibaaci rasuuli sala la alay slam, rasuulka raacidiisa qofka iska kibriyey, rasuulkii almaamuuri lis amray bihi, itibaaci almaamuuri bihi lis amray, itibaaci nabiga in la raaco lis amray, fi lqur'aani, qur-aankana laisku amray, qofkii ka tagaa qur-aanku rumeeye waa qur-aan see. Raacidii nabiga la amray in lis amray in nabiga la raaco ee qur-aanka una amray, qofkii diida qur-aan muuna rumaynin. Wa ayna aliimaanu, iimaan xaggee yaallaa, bilqur'aani, qur'aan la rumeeyo, liman qof lam yarudda nisaaca, liman lam yarudda nisaaca, qofkaan nisaaca iyo doodaha iyo wixii laisku qabta aan u celinin, ila nabiy, nabiga qofkaan u celinin sala Allah alay wasalam, iimaanka uu qur-aanka rumeeyey xaggee yaallaa? Qur-aanka wuxuu ley faruduu ila Allahi warasuul. Qofkii marka wixii dood iyo khilaafa nabiga alay laisku qabsa oo nisaac oo laisku qabsado qofkii nabiga u celin waaya, qur-aanka muuna rumeyn, aayaddaasuu diiday, faruduu ila Allahi warasuul. Wa ina aliimaanu bilqur'aan, qur'aan la rumeeyo xaggee yaalla, liman lam yarud, qofkaan celinin, annisaac, dooda, ila nabiyi, nabiga alayh salam wixii lagu dooda aan u celinin, walxaal qad amara Allahu, ilahayna u amray, bihi, celinta nabiga loo celinayo, fi lqur'aani buuna ku amray.
Wa ayna aliimaan, iimaan xaggee yaallaa buu ku yidhi, birasuuli, rasuul la rumeeyo, aladii rasuulki aladii umira bihi, amara bihi lqur'aan. Ha, rasuulkii qur-aanka uu ku amray, iimaan la rumeeyey xaggee yaallaa? Liman qof ma rasuul buu rumeeyey lam yaqbal aan aqbalin maa jaa fi sunati, wixaa sunadiisa ku imaan, maa jaa wuxuu ku yimid fi sunati, sunadiisa qofkaan rumaynin, ma rasuul buu rumeeyey? Wa ila aliimaanu birasuul, rasuul la rumeeyey rumayntii xaggey taalla? Aladii amara, aladii iimaanu rasuulkii amara bihi lqur'aan, faaaminuu billahi wa rasuuli salma dhin. Iimaanka rasuulka la rumeeyey ee qur-aanka uu kugu quraan muxuu ah, iimaanka la rumaynayo rasuul, iimaankaasoo qur-aanka uu ku amray, seed ku aamini? Liman lam yaqbal ama u aamini liman lam yaqbal, qofkaan aqbalin maa jaa fi sunati, qofka sunadiisa wixii ku yimid qaadashadeeda iyo unoqodkeeda qofka aan aqbalin, iimaan rasuul la rumeeyo xaggee kaga taallaa wey? Faruduu ila llahi warasuul buu diiday. Nacam, man yudic llah man yudic rasul faqad adaaca allaha buu diiday. Fain tanaasactu fi aayadahaasuu diiday, faaminuu billahi warasuulihi. Marka rasuulka rumeeyadii la yidhi, qur-aanka uu yidhi, qofkii aqbali waayo nabiga wuxuu la yimid, ma rasuul buu rumeeyey? Saas wey. Waina aliimaanu, iimaan xaggee yaalla? Birasuuli la rumeeyo, aladii iimaanu rasuulka, rasuulka rumayntiisa oo amara bihi lqur'aan uu ku amray. Iimaanka la rumaynaya xaggee yaallaa? Liman qof lam yaqbal aan aqbalin maa jaa fi sunati, qofka sunadiisa wixii ku yimid aan qaadano aqbalin. Iimaanka rasuulka ee qur-aanka uu caddeeyey uu rumeeyey awe? Ma rumayno wey. Iimaankii la yiri nabiga rumeeya, qur-aankana uu yiri, qofka asaga ah muuna rumaynin si dhaba kol hadduu aqbali waayo waxa sunada kusoo aroray. Walaqad qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba, kitaabkan aan kugu soo dedejinay nabi Maxamedow, tibyaanan xaalu yahay caddayn, likulli shay, wax walba uu caddaynayo. Aayadduna saasay leedahay. Marka wax walba waa la caddeeyey, wixii la caddeeyey ee qur-aanka lagu caddeeyey ee lagu ihbaatiyey ee ilaahay loo sugay ee asmaa iyo sifaad ahaa ee tibyaanka ahaa, qofkii qaadan waayo wax kala qaata, dee aayaddan muuna rumaynin wey. Wa min almacluum, waxaa la yaqaanay macluumka waxaa kamid a ana kathiira, wax fara badan. Marka nabiga calayh salaam aayaddan buu rabaa inuu ka dhigo tibyaana likulli shayin. Taas aayadda ay tidhi waxay ku caddaanaysaa markaad sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aada qaadatay sidaad qur-aanka u qaadatay. Tibyaana likulli shay, liannahu waxyaalaha wax caddaynaya waxaa kamid a axaadiista nabiga kale ayaa kamid a sala allah alay wasalam. Axaadiistii marka caddaynaysay ee qur-aanka caddaynaysay mujmalkiisa, ee caamkiisa takhsiisinaysay, ee mutlaqiisa taqyiidinaysay, nacam, ee mujmalkiisa tabyiininaysay, axaadiista haddaada qaadanin, tibyaana likulli shay seed ku heli? Marka wanazalna calayka alkitaaba ayaan soo dejinay, tibyaanan xaalo likulli shay, shay walba uu caddaynayo. Aayadda saasi tiri. Wa min almacluum, waxyaalaha macluumka la ogyahay waxaa kamid a ana kathiira, wax fara badanoo min umuuri shariicati, shareecada umuurteeda kamid a, alcilmiyati, cilmiga ku dhisa, walcamaliyati, ama camaliga eh addoomuhuba ay inay sameeyaan u baahan yihiin, in badanoo kamida jaa bayaanuhaa, caddaynteeda waxay ku timid bisunati bay ku timid, sunnadaa caddaysay. Tibyaana likulli shay intaasi soo geli. Fa yakunu bayaanuhaa, caddaynteedaasi umuurahaasi, bisunati, sunnada lagu caddeeya, waxay noqonaysaa min tibyaani lqur'aani, qur-aanka caddayntiisa ilahay uu sheegay ayay ka mid noqon. Marka sunnadii qur-aanka ma kala baxaan. Wa ama alcaqlu, adilada caqliga ah ee caddaynaysaa sifaadka alle in qur-aanka iyo sunnada uun laga qaadan, adilada caqliga tusaysa, fa naqulu, waxaan dhahaynaa ina tafsiila alqawli, hadalka oo la faahfaahiyo, fii ma yajibu, waxa waajibay, aw yamtanicu, ama mamnuuca ka ah, aw yajuuzu, ama u banaan, fii xaq illaahi tacaala, ilahay xaqiisa, inaan faahfaahinoon ka hadallo waxaasaa ilaahay u waajibay, waxaasaa ka mamnuuca, waxaasaa u banaan, arrintaa faahfaahinteedu min umuuri lgeyb, arrimaha geybkay ka mid tahay, allatii umuurulgeybkaasoo laa yumkinu idraakuhaa, haleelideeda ayn suuragal ahayn bilcaqli lagu ogaado. Caqli kuma ogaan kartid maxaa ilahay u waajibay, maxaa ka mamnuuca, maxaa u banaan, caqli kuma ogaan kartid. Fawajaba, waxaa waajibay marka alrujuucu fiihi, in loo celiyo oo loo noqdo ilaa ma jaa fi lkitaabi, wixii kitaabka ku yimid, wa sunati, sunada in loo noqdo ayaa waajiba. Marka kol haddaad caqli ku gaari karin ilahi subxaana wa tacaala sifada waajibka u ah iyo sifada maarata ka mamnuuca iyo waxa ilahay u banaan intaba haddaad caqli ku ogaan karin, caqliga muxuu keenaya marka? Inaad u noqoto meeshii lagu sheegay oo qur-aanka iyo sunnada. Ilahay isagaa isyaqaana, naftiisa garan, sifaatkiisa garan, nabigiisana waxyiba ugu sheegay. Wixii Allah subxaana wa tacala isku isbaatiyey ithbaati, wuxuu iska anfiyena ka anfi. Rasuulka wixii waxyi loogu sheegayna asagana uu ithbaatiyena ithbaati, wuxuu anfiyena anfi. Wax kale ha geli, ta'wiil iyo taxriif iyo tacdiil iyo takyiif iyo tashbiih iyo tamthiil waxaa ha geli, faraha kala baxa, ha raaca, waad hanuunaysaane.
Alqaacidatu thaaniya, qaacidada labaad ee ilahay sifaatka ilahay marka laga hadlaayo, qaacidada labaad, alwaajibu fi nusuusi lqur'aan. Alwaajibu waxa waajibay fii nusuusi lqur'aani, qur'aanka nusuustiisa waxa waajibka ku ah, wasunati, sunnada nusuusteeda waxaa waajib ku ah, waxaa waajib ah ijraa'uhaa. Alwaajibu waxa waajibay fii nusuusi lqur'aan, qur'aanka kariimka nusuustiisa, wa sunati, sunnada, ijraa'uhaa in lagu socodsiiyo weeyaan nusuustaasi calaa daahirihaa, daahirkeeda, duuna taxriif, wixii oon la taxriifinayn. Soo istawaa ilahay ma dhihin, ha daahirkeeda ku wad, ha taxriifinno, istawlaa ha dhihin. Soo yanzulu rabbuna ila samaai dunya lama dhihin, ha daahirkeeda ku wad, ha taxriifinin oo dhihin malag baa soo degaaye, duuna taxriifin, laa siyamaa nusuusa sifaat. Waxaan ku jirin oo nusuusta idil baa la ogolayn in la taxriifiyo, daahirkeeda lagu wado. Naska daahirka u horeysa ad ka fahantay waa nas carabi ah, waa lisaanun carabiyin mubiin, daahirka aad ka fahantay aad ku wadaysaa. Waa nusuusta oo dhan ba, qur'aanka o dhan ba iyo sunnada. Waxaan kuba jirin oo in daahirkeeda lagu wado ay laga maarmaan tahay nusuusu sifaat, laa siyamaa nusuusa sifaati, nusuusta sifaatka alle ka hadlaysa, xaythu laa majaala. Axkaamta kale ijtihaad iyo qiyaas iyo wax baaba la gelgelin karaa, laakin xaythu laa majaala, wax boosa kuma laha, lira'yi, ra'yi fiiha sifaatka ilahay. Sifaatka ilaahay ra'yi majaal kuma leh. Oo ilahay subxaana wa tacaala sifatiisa sifa aan ahayn ra'yi kaa kuma sugi kartid. Ilahay saa saa weeye, sifadaasuu leeyahy, sifadaasuu leeyahy, caqligaada ma keenayo. Waa kaad soo mareynay. Waa umuurta gaybiga ah. Maxaa ilahay u waajibay, maxaa ka mamnuuc, maxaa u banaan, maxaa sifa muxuu aha ilahay uu leeyahay kamaala, maxaa naqsi ah, waxaasoo dhan ba adiga ma garanaysa, ra'yigaadana shaqo kuma lehe. Nusuusta siday kuu sheegtay u raac, laa siyama nusuusa sifaati xaythu laa majaala, majaal iyo boos midna kuma laha, muxuu aha, lira'yi, ra'yi fiiha sifaatka ilahay. Wa daliilu dalika alsamcu walcaql. In nusuusta daahirkeeda lagu wado oon caqli iyo ra'yi ijtihaad la gelinin waxaa tusaya u daliila asamcu, samciga, adiladii naqligeed ee qur'aan iyo sunna, iyo walcaqlu, caqligii saliimka ahaa. Ama samcu, adilada samciga ah ee tusaysa nusuusta daahirkeeda ee lagu wado oon la taxriifinin, faqowluhu tacaala baa kamid a: nazla bihi ruuxu lamiin. Qur'aanka waxaa soo dejiyey malkuljibriil ee aaminkahaa, calaa qalbika buu kusoo dejiyey Nabi Maxamed qalbigaada, litakuuna inaad ahaato min almundiriin, kuwa ambiyada ee dadka u diga, bilisaanin buuna kusoo dejiyey carabiyin, carabi aho, mubiinun cad, bilisaanin carabiyin mubiin. Qur'aankii baa loo cadaynaya inuu yahay lisaan carabi mubiin. Mubiin maxaa la dhahaa? Waa shay cad. Sidaa uu ku cad yahay daahirka ah inaad ku socotaa la rabaa. Marka waaba cad yahay, carabigu weeyaan, waana cad yahay, sidiisaa ku soco. Sidaa lagama wadee, saasaa laga wadaa. Adi xaggeed ka keentay? Wa qawluh: ina anzalnaahu, waan dejinay qur'aanka, qur'aanan xaaluu yahay carabiyan, carabiya, lacalakum tacqiluun. Famart qur'aanka waxaa loo soo dejiyay in la fahmo, waa wax la fahmi oo caqliga geli oo daahirkiisaas iyo naskaas siduu yahay ayaa lagu raacaya, lagu qaadanaya. Wa qawluh: ina jacalnaahu, waxaan ka yeelnay qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun, aayad kale wey. Wa hada, arrimahaas inuu qur'aanka carabi mubiina yahay, in lacalakum tacqiluuna loo soo dejiyey, yadulu wuxuu tusayaa calaa wujuubi fahmihi, qur'aanka in la fahmo waajibnimadeeda, calaa maa yaqtadiihi daahiru, qur'aanka daahirkiisa suu keenayo in lagu fahmo, bilisaani alcarabiy, lisaankii iyo luqadii carabigeedna lagu fahmo, ilaa an yamnaca, inuuba manciyo, minhu daahirkaasi daliilun, daliil inuu manciyo mooyeene, sharciyun sharciga, ilaa an yamnaca minhu daliilun sharciyun, daliil sharciga inuu manciyo oo yidhaahdo sidaa daahirkeed u fahamtay ma aheen, naskaasaa diiday, naskaasaa saas saas saasaa laga wadaa in lagu yidhaahdo mooyeene, in aad u fahanto ood u qaadato sida daahirka bilisaan carabi u yahay ayaa waajib ah. Waqad dama Allahu tacaala, ilahay wuxuu caayay alyahuuda, yahuud buu ilahay caayay, calaa taxriifihim buu ku caayay, kelimadii inay taxriifinayaan oy lafdigii siduu ugu dhahaa si aan ahayn intay u dhigaan, macnihii macno aan ahayn ay ka soo saaraan, tanuu ilahay ku ceebeeyey oo ku canaantay oo ku caayay. Wabayana, wuxuuna caddeeyey, anahum yahuud bitaxriifihim, bisababi taxriifihim, taxriifintoodaasi ay nusuusta taxriifiyeen sababteed, inay noqdeen min abcad innaas, dadka kuwa ugu fog, can iliimaani, iimaanka. Taxriifka ay la yimaadeen darteed ba waxay noqdeen abcad nnaas can iliimaan, dadka iimaanka iyo alla rumaynta ka fog. Faqaala, wuxuu yidhi Ilahay: afatadmacuun, ma waxaa damac iyo rajo inaga jirta, an yuuminuu lakum, inay ina rumeeyaan gaaladan iyo yahuudan, waqad kaana fariiqu minhum, wixii koox ayaga kamida ay ahaayeen, yasmacuuna kalaam Allahi, kalaamkii Ilaahay ee lisaan carabi ee mubiinaha intay dhegaysteen yay uma yuxarifuuna taxriifinayaan, min bacdi maa caqaluu, markay garteen oo daahirka iyo naska si u hadlaya ay arkeen ayay taxriifinayaan, wahum yaclamuun, iyagoo og. Marka qolada maxaa lagu haystaa? Naskii daahirka ahaa, naskii asaga ahaa, macnihii daahirka uu kutusaayey Ee carabiga aha ee mubiinkaha ee caqliga iyo muxuu ahaa uu fahmay ee gartay inay ka leexiyeen ayaa lagu eedeeyey, oo weliba la yidhi dhamac iyo rajaya inaga gelin inay mu'miniin noqdaan. Abcad nnaasi can iliimaan mooyaan bali afatadmacuuna an yuuminuu lakum, hadamcina wey. Wa qaala subxaanah min aladiina haaduu, kuwii Yahuudda noqday, yuxarifuuna alkalima, kelimaadkii bay taxriifinayaan, can mawaadicihi, boosaskiisii iyo meeshaysii bay ka taxriifinayaan. Wayaquuluuna, waxay dhahayan, samicna wacasayna, maqallay ha oo naskan waan aragnaa daahirkiisi iyo macnaha uu keenayo, laakiin waan caasinay, wax meel kale looga yeedhi baa nahay. Sidaasoo kale ha noqonina, nusuustan daahirkeeda ku wada ilaa daahirkaasi daliil nas oo kale oo macno kale caddeeyo la helo, saa inaad ku wadda ayaa asal ah. Wa ama alcaqlu, daliilka caqliga ah tusaayana nusuus muxuu aha nusuus alkitaabi wasunna in lagu socodsiiyo, gaar ahaan sifaadka alle, in daahirkaasi naska uu sheegay in lagu socodsiiyo inay waajib tahay, daliilka caqliga kutusaayo waxaa weeye faliana almutakalima bi hadihi nusuus, axadka nusuustan ku hadlaya yaa aclamu ka yaqaana qof walba bimuraadihi, muraadkiisa, min gayrihi ka yaqaana. Axadka aayaadkan iyo sifaadkan ku hadlaya waa kuma? Allah subxaana wa tacaala. Axadka ilahay ka yaqaana muraadkiisa waayo, axadka ilahay naftiisa ka yaqaana waayo, axadka ilahay sifaatkiisa ka yaqaana waayo. Faliana almutakalima bihadihi nusuus yaa aclamu bimuraadihi, muraadkaasi iyo ujeedada laga leeyahay sifaatkan asaga ayaa axad walba ka yaqaana, min gayrihi asaga ka yaqaana. Waqad khaatabana, allahaasi caliimka ee wax walba yaqaana, naftiisana qof walba ka yaqaana, khaatabana wuxuu nula khidaabay, nula hadlay bilisaani alcarabiyi lmubiin, lisaan iyo luqo carabi oo cad. Ha lafdigaa cad ee ilahay uu nagula hadlay ee isaga uu isku tilmaamay inaan dhahno looma jeedo, si kale loo jeedaa, marka waa jinaayo iyo xadgudub wey. Fawajaba, waxaa waajibaya, wajaba qabuuluhu, in la aqbalaa waajibaysa marka calaa daahirihi, naskaa daahirkaa in daahirkiisaasi iyo wuxuu tusay daahirkaa in lagu aqbalo. Wa ilaa haddii daahirkiisa lagu aqbali waayo oo qof walba yidhah ani sidan ay ila tahay, ku kalena sidaas anigu tahay i dhaho, de waxay noqonaysaa macno la'aan. Ikhtalafat alaaraa, aaraadii baa iskhilaafaysa, watafaraqat alumma, ummaddana waa iskhilaafaysaa, ummadda way tafaruqaysaa. Ku walba hadduu yidhah naska soo ma ahaa, saa daahirkaa looma jeedo, maxaa loo jeedaa? Saa iyo saas. Ku kalena wuxuu nimaya saa saasaa loo jeedaa. Khilaaf iyo tafaruq baa imaanaya. Waxaasoo dhanna waaba lagaa kaafiyey. Allihii subxaanahu wa tacaala muraadka asmaada iyo sifaadka iyo daatadiisa yaqaanay ayaa bilisaanin carabiyin mubiin ugula khidaabay, noo caddeeyey siday tahay inaan ku socodsiino ayaa laga maarmaana oo waajiba. Marka alqaacidatu thalitha, qaacidada saddexaad, dhawaahiru nusuusi sifaat, nusuusta sifaatka alle ka hadlaysa daahirkoodu macluumatun lanaa, waa la yaqaanaa, biictibaarin, markii dhinac laga fiiriyo waa la garan sifaatkan, wa majhuulatun lanaa, jahaalo ayaa nagaga jirta oo garasho la'aan baa nagaga jirta, midaan la garanaynin weeye sifaatkaasi, biictibaarin aakhara, dhinac kale marka laga fiiriyo. Nusuusta sifaatka baa imaatay, sifaatka ayada alle dhinac markii laga fiiriyana waa macluum, waa la garan, oo intaa looga sheegay ee tabarteenna ay tahay ee aqoonteenna ay tahay wey. Dhinaca kalena ma naqaano oo jahaala nagaga jirta. Wixii aan garanaynana waa inaan sideeda ku marno cala alwajhi laayiq, ilahay u cunanta subxaana wa tacaala inaad ku socodsiiso wey. Wixii aadan garanayninna waa inaad ka istaagto, ka tawaqufto, oodan faraha la gelin. Dhawaahiru nusuusi sifaati macluumatun lana, waa la yaqaana anaga xagga anaga, biictibaarin, markii dhinac laga fiiriyo, wa majhuulatun lana, xagga anaga majhuul baa laga yahay, jahaala nagaga jirta, biictibaarin aakhar, dhinac kale marka laga fiiriyo. Labadii buu ku sheegi doonaa. Wuxuu ku yidhi fa biictibaari almacna, sifaatkan ilaahay macnahooda marka laga hadlaayo, hiya macluum, waa la yaqaana sifadan ayada macnaheeda, sifat listiwa, sifat lmaji, sifatu muxuu ahaa nuzuul, sifaatkaa, sifatu adixki, sifatu muxuu ahaa alcujb atacajubi, sifatu alghadabi, sifatu sifaatka ilaahay uu leeyahay faraha badan ya macnahaan waa macluum, waa la yaqaanaa, bilisaan carabiyin mubiin bay ku yimaadeen, macno la fahmi karo, caqliga garan karo, ilahay nagu adoonsay inaan carabigaasi macnaha carabiga aan ku garano, ku fahano ayay ku salaysan yihiinoo macnaha waa la garan karaa. Wa biictibaari lkayfiya, kayfiyada markii laga fiiriyo xaggeedana, allatii kayfiyada hiya iyaduba kayfiyaduba calayhaa sifaada korkeeda ay ku sugan tahay majhuulatun, mid jaahil laga yahay wey. Soo maartid inaad tirahdo istiwaa ilahay waan u sugnay subxaanah, macna istiwaana waa naqaanaa, macnaa istaqara wacalaa weeye, intaa waa macluum, waa la garanaya oo lafdiga carabiga mubiinkaa baa saa ku imanaya. Waxaan la garanayno muhiim hata laga garanaynin ilahay subxaana wa tacala tadaburana kudhihi maayo, macnihiisa aqoonsadana kudhihi maayo, macnihiisa waa tibyaana likuli shay waa cadiana kudhihi maayo, macnihiisa waa macna waa lafdi carabi mubiina kudhihi maayo. Wax la garanayo ilahay ka hadlaya subxana wa tacala, macnihi waa la garanaya, laakin kayfiyadii yaa kuu sheegay. Saasuu ilaahay u istiwooday, saasuu ilahay u soo degay, saasuu ilahay u imaani, Saasuu Ilahay maarata dhixkigiisa waa sidaa, sida qaabkaa wey inaad tiraahdo. Hawshaa wey hawsha aan la geli karin, hawsha jahaalada ay nagaga jirto, aqoon aan loo lahayn, inaan dhex gallana aan la ogoleen, salafu saalixna ka caroodeen dhexgalkeedii, hawshaa wey. Soo maartid? Marka wuxuu le wa biictibaari alkayfiya, marka laga hadlayo sifaatka dhinaca kayfiyada iyo qaabkeeda iyo kayfiyada waase alatii hiya caleyha ku sugan tahay majhuula weeyaan, lama dhex geli karo. Amiruuha kamaa jaa'at bay dhihi jira salafku, amiruuha kamaa jaa'at, si ay ku timid ku mara. Ha, waan soo maray alistiwa macluum soomahen, ha, hayru majhuul, waa la garanaya macnaha, laakiin maxaa la garanaynin? Alkayf, alkayfu majhuul. Ha, kayfiyada wedantaa la garanaynin, maxaa yeele nas kuu caddeeyo ma haysid kayfiyada alle. Waqad dalla calaa dalika, arrinkaana waxaa ku tusay in sifaatka Ilaahay ay tahay macluumu lmacnaa majhuul lkayfiya, inay tahay macnaheeda mid maaragtay la garanayo, kayfiyadeena majhuul aan annaga ka nahay, annagaa majhuul ka ah. Ya kayfiyada Ilahay baa garanaya subxaana, innaga way waxaan garanaynin. Waqad dalla calaa dalika asamcu, samcigii Qur'aanka iyo sunadii iyo walcaqlu baa la yidha yaa ku tusay. Ama samcu, adilada samciga ah ee tusaysa in sifaatkan ayada macnahooda la garan karo, fa minhu qawluhu tacaala, Ilahay qowlkiisaa kamida: kitaabun, hada kitaabun wey, anzalnaahu aan soo dejinay, ilayka xaggaada, mubaarakun la barakeeyey, ama xaaluu yahay mubaarak kaasoo kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, liyadabaruu inay tadaburaan oo dhuuxaansadaan aayaati aayaadkiisi. Waxaad garanayso macnaha aad garan baa la tadaburaa, sooma ya? Marka Qur-aanka in la tadaburaa loo soo dejiyey, inaad tadaburtana waxay natiijo ka tahay inaad tafsiirka garanayso ood macnaha garanayso. Waxaad macnihiisa garan baa tadaburi, waxaan macnihiisaba la garanayn inuu Ilahina dhaho tadabura ma dhacdeen. Marka waxaa weye sifaadka Alle macnaha waa la garanayaa, waana lagu tadaburi. Ha, Ilahay subxaanahu wa tacaala sifadiisa, magaciisa samiica, sifadaa samciga ah ayay xumbaarsan tahay oo tadamunaysaa. Waxaan lagu tadaburi, Ilahay hadduu ku maqlaayo hadal xun yuuna kaa maqlin, erey wanaagsan ku hadal ha kaa maqlo. Basiir weeyaan Ilaahay, sifatulbasara waa xumbaarsan tahay. Ilahay hadduu basiir yahay, sifatulbasara ay xumbaarsan tahay, wax xumaanayunu Ilahay kugu arkin, iska ilaali. Tadaburkii bay ka mid tahay. Waliyatadakara inay waana qaataan ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibka ah inay ku waana qaataan. Wixii lagu waana qaadan oo lagu wacdi qaadani waa wax macnihiisa la fahmay. Wa qawluhu tacaala: inaa jacalnaahu, waxaan yeelnay Qur'aankan, qur'aanan carabiyan, carabiya, lacalakum tacqiluun. Marka wax la fahmi kara wey Qur-aanka. Inaad tirahdo aayaddan iyo naskan macnihiisa iyo sifadan lamaba garanaayo, sax ma aha. Wa qawluhu jala dikruhu, iyo Ilahay qowlkiisa u yidhi: wa anzalnaa ilayka dikra, dikrigaan ku soo dejinay, litubayina in u caddayso linaasi, dadka u caddayso, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey, walacalahum yatafakaruun, inay fikiraan. Aayadahaas marka hadda samciga ah, nusuustaa samciga ah, waxay ka wada hadlayaan in Ilaahay sifaadkiisa ay macluum tahay oo la garanayo min xaysu almacnaa. Wajul istidlaalkii buu marka gelaya, wejka laga fahmayo. Wuxuu ku yidhi watadaburu, tadaburka ila liyadabaru iyo muxuu aha tadaburkaas Ilaahay uu sheegay ayuu rabaa inuu ku cado. Wuxuu ku watadaburu, tadabur haddii lagu yidhi, laa yakunu ma imaado ila fi ma yumkinu lwusuulu ilaa fahmi, wax fahankiisa in la gaaro ay suuragal tahay un baa lagu tadaburaa, ee waxaan la fahmaynin laguma tadaburo. Liyatadakara insaanu, markuu tadaburo kadib insaanka inuu waana qaato bihaa, bima fahimahu, wuxuu fahmay, minhu naska ka fahmay, wuxuu fahmay markaa kadib ayuu ku waana qaadanaya. Wuu tadaburay, kadibna tadakara, waa ku waana qaatay. Marka waxaa la fahmi kara wey oo marka horena lagu tadaburi, kadibna la tafaahumi. Wa kownu lqur'aan, Qur'aanka inuu yahay carabiyan, ya wuxuu ka hadlaya ina jacalnaahu qur'aanan carabiyan, taa wajul istidlaalkeedii. Wa kownu lqur'aani, Qur'aanka inuu yahay carabiyan carabi, liyacqilahu inuu fahmo man qof yafhamu lcarabiya, qofka carabiyada fahmaya inuu garto darteed Qur-aanka inuu carabi yahay, si qofka carabiga garanayo uu u fahmo. Arrinkaasna yadullu wuxuu tusaya calaa ana macnaahu, Qur-aanka macnihiisa, macluuma in la garanayo, oo sifaatkan uu ka hadlay iyo alfaadan iyo axkaamtan intaba macluum inay yahay. Wa ilaa lamaa kaana ma ahayn, haddaan la fahmaynin, lamaa kaana ma ahaadeen farqun, farqi meesha uma dhexeeyeen. Lamaa kaana farqun, wailaa lamaa kaana farqun, farqi ooma dhexeeyeen, bayna an yakuuna inuu ahaado Qur'aanka biluqa alcarabiya inuu yahay aw gayriha, farqi ooma dhexayseen. Inuu Qur-aanka carabi yahay macnaheedu waxaa weeyaan inaad fahantaan. Haddii laakiin aan la fahmaynin inuu carabi yahay, maxaa loo sheegayey? Inuu carabi yahay maxaa loo sheegayey? Qur'aan carabi lacalakum tacqiluun, ha, in la fahmo darteed wey. Laakiin haddii aan la fahmaynin carabi weeyaan iyo in lagu mana sheegto, dee waxba ma faa'iidaysan wey. Ee waxaa loo sheegay wax la fahmi karo oo mubiin oo cad wey, saasaa laga waday. Wa bayaan caddayn ana nabiy sal slam, wa bayaanu nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga caddayntiisa alqur'aana, Qur-aanka uu caddeeyo.
Waa aayaddu Ilahi yidhi: "Waanzalna ilayka dikra litubayina linnaas." Bayaanu nabiyi, dadka nabiga caddayntiisa, sala Allahu aleyh waali wasalam, alqur'aana uu caddeeyo, linnaas dadka u caddeeyana, shaamilun waxay kulminaysaa libayaani lafdihi, inuu lafdigiisa iyo tilaawadiisa iyo qiraa'adiisa uu caddeeyo, wa bayaani macnaah, macnihiisa inuu caddeeyo, labadaba way soo gelaysaa litubayina linnaasidaas. Marka wuxuu nabiga caddeeyey wey sifaatkii macnahooda waa la garanaya. Wa ama alcaqlu, adiladan caqliga ah, adilada caqliga ee iyadoona ka hadlaysa in sifaadka Ilaahay xagga macnaha ay macluum tahay, caqliga xataa wuu keeni oo waa laga fahmi. Wuxuu yihi: faliana min almuxaal, waxyaalaha mustaxiilka waxaa kamida, an yunzila Allahu tacaala, inuu Ilahay soo dejiyo, kitaaban kitaab, aw yatakalama rasuuluhu, uu rasuulkiisa ku hadlo, sala Allah alay wasalam, bikalaamin hadal, kalaamkaasoo yuqsadu bi hada alkitaab, kitaabka loola qastaayo. An yatakalama rasulu sal slam bikalaamin yaqsudu bi hada alkitaab, kitaabka loola qastaayo. Wa hada alkalaam, kalaamka Ilahay uu ku hadlay ama rasuulka uu ku hadlay ee qur'aanka iyo kitaabkan loola qastaayo, hada alkalaam waxaa mustaxiila an yakuuna inuu, cafwan, wa hada alkalaamu, haddana hadal kalaamkaasna, an yakuuna inuu ahaado hidaayata lilkhalqi, khalqigana hanuun uu yahay, wayabqaa uu deena baaqi noqdo fi acdami alumuur, umuurta u waaweyneed, wa ashadiha ugu dareed, daruuratan baahida, majhuulmacnaa, macnaheeda ay majhuul tahay, mustaxiil wey. Oy noqoto bimanzilati alxuruuf alhijaa'iya, xuruufta hijaayiga oo kale, alatii xuruufulhijihi laa yufhamu macna minha, aan laga fahmaynin shay waxba, in la yidhaahdo mustaxiil wey. Daliilka caqliga ma fahamtay? Wuxuu leeyahay daliilka caqligu: faliana min almuxaal, waxaa mustaxiila inuu Ilaahay kitaab soo dejiyo ama nabiga calayhi salaam uu hadal ku hadlo, uu qur'aanka oola qastaayo, kitaabka oola qastaayo, oo deena kalaamkaasna haddana uu loola jeedo inuu yahay hidaaya lilkhalqi, buu hanuun u yahay la yihahdo. Waa qur'aan Alla ku hadlay, waa sunadii nabiga oo qur'aanka uu nabiga ka hadlayo calayhi salaam iyo waxyigii. Nacam, waxaana loola jeedaa inuu qur'aanka noqdo hidaaya lilkhalqi, dadka inay ku hanuunaan oo waddadii saxda ku fahmaan ayaana loogu hadlay oo loola jeedaa. Wixii saa loo caddeeyey, Allana ku hadlay, nabigana caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, inuu hara wixii ugu muhiimsanaa wax in la barta u baahnaa oo Ilahay ku tacalluqay, sifaadkiisa ku tacalluqay, in la yidhahdo taa iyada kuma jirtee, inta kale wey waxa la garan ee la baran ee in lasbarta ay tahay tii ugu muhiimsaneed oo Ilahay sifaadkiisa ku saabsaneedna lama garanayo in la yidhaahdo, ya waa arrintaasi abcadu shay, waa mustaxiil weeyaan, mustaxiil weeyaan. Intaasu ka wadaa un aan iska dulmarra. Wuxuu yidhi: wa ama alcaqlu faliana min almuxaali, mustaxiilka waxaa kamida, an yunzila Allahu tacaala, inuu Ilahay soo dejiye kitaaban, aw yatakalama rasuulahu, yatakalama uu hadlo, rasuuluhu rasuulkiisa sala Allah alay slam, bikalaamin uu ka hadlo, kalaamkaasoo yuqsadu bi hada alkitaab, kitaabka loola qasdaayo. Wa hada alkalaamu, kalaamkaasna, an yakuuna inuu ahaado haddana hidaaya, hanuun inuu ahaado, lilkhalqi, khalqiga hanuun uu ahaado, oo wayabqaa deedna uu hadho fii acdami alumuuri, umuurihii ugu waaweynaa, wa ashadiha ugu daraa, daruuratan xagga baahida, majhuululmacna ay baaqi ku noqoto. Macnaheed wuxuu la garanayn waa sifaadkii. Intii kalena waxa weeye hidaayo weeye la yidhaahdo, wixii loogu baahi badnaa oo sifaadka Ilaahayna la yidhaahdo macnaheeda waa majhuul, lama garanayo, oo la dhaho min mansilati alxuruuf alhijaa'iya, waa sida xuruufta hijaayiga oo kale oo la garan maayo ka socda, alatii laa yufham minha, aan la fahmaynin shay, waxba aan laga fahmaynin oo kale weeye in la yidhaahdo waa mustaxiil. Lianna dalika, arrinka noocaas oo la yidhaahdo wixii loogu baahi badnaa fahankeeda iyo barashadeeda iyo garashadeeda oo sifaadka Allah majhuulmacna weeye in la yidhaahdo, min asafahi bay ka mid tahay, doqonnimada, alatii taabaahu ay diideyso xikmat llahi tacala, ilahay xikmadiisaa diidi. Waqad qaala Allahu tacala, ilahina wuxuu yidhi can kitaabihi: kitaabun hada kitaabun weye, uxkimat aayaatuhu, aayaadkiisa la itqaaniyey oo la ixkaamiyey, uma kadibba Fussilat, la faahfaahiyey, min ladun xakiimin khabiir. Fiiri, kitaabkan xagee ka ahaaday? Min ladun xakiimin khabiir, Alla xakiim oo xikmad badan oo shay walba meesha ku munaasabkaa dejinaya, wax walbana og. Marka allihii xakiimka ahaa ee wax walba meesha maarata u wanaagsanaa dejinayey, sifadiisaasay ka hor imaanaysaa inaad tidhaahdo sifaadkiisa Ilaahay lama garanayo, wixii kalese qur'aanka wuu caddeeyo, waa la garanaya, laakiin Ilahay sifadiisa lama garanayo inaad tidhaahdo, waxay ka hor imaanaysaa sifatu lxikma, xikmada Ilahay bay ka hor imaanaysaa. In wixii ugu muhiimsanaa majhuululmacnaa uu noqdo, wixii kalena la caddeeyo, waxay ka hor imaanaysaa xikmada Ilaahay ee dejiyey wax walbaba meesha ugu adqansaneed ee ugu maaratay sugneed. Xukimad aayaatuhu uma fusil min ladun xakiim ayay ka hor imaanaysaa. Hadihi dalaalatu samci, inta aan soo sheegnay waa dalaalada iyo adilada tusaysa samciga ah, iyo walcaqli, dalaalat alcaqli, caqliga dalaaladiisi weeye, calaa maa calimnaa, waxaan soo ogaanay oo min macaani nusuusi sifaat, nusuusu sifaat, sifaatka nusuustooda macaanidooda aan soo ogaanay.
Waxaana tusay samcigii iyo caqligii baana tusay in Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisu ay macnahoodu macluum ay tahay. Qur-aankii iyo waxaa ku tustay bu kule daliilka caqligaha. Muxuu kusoo yiri hadaayito? Sifaatka Ilaahay macluumatu biictibaar, majhuulatun biictibaar, so kuma dhihin biictibaari almacnaa. Wakaaso waa la garanayaa, qur-aankaasana kutusay, caqligana ku tusay in lafdigan macnihiisa la garanayo. Ama dalaalatuhumaa, samciga iyo caqliga u celi tatniyada. Wa ama dalaalatuhumaa, samciga iyo caqliga dalaalada iyo tusidda ayna tusayaan calaa jahlina, inaan jahli kaga sugannahay, lahaa sifaada Ilaahay biictibaari alkayfiya, xagga kayfiyada inaan waxba ka garanaynin. Faqad sabaqat, waxaa noo hormartay, way noo hormartay fi lqaacidati saadisa, qaacidada lixaad min qawaacidi sifaat. Qawaacid sifaat markaan soo maraynay qaacidada lixaad yaan kusoo qaadanay kayfiyada Ilaahay sifadiisa inaanan garanaynin, daatadiisaanan garanaynin, seen kayfiyada u garanaynaa marka? Nacam, nanooma sheegina, seen u garanaynaa? Lagumaba sheegine, caqlina majaal kuma lehe. Se waxa caqli aadan ku keeni karin iyo ijtihaad aad marka Ilahay ugu sifeyn kartaa oo udiri kartaa kayfiyada weeye. Nusuusta qur-aankeed laysa kamithlihi shay, inaa Ilaahay aad si ku tilmaanto, sida aad ku tilmaantay Ilahay subxaanahu wa tacaala mar walba waa ka sarreeyaa. Sida Ilahay ku tilmaantay oo tiri kayfiyada weeye, aad adiga maskaxda ka tiri, fahuwa muxaal can illah, ilah waa ka mustaxiil wey. Ilahina waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Waa kaa soo maray. Wa bihada culima, sidaa darteed ba waxaa la ogaaday butlaan madhab almufawida, qolada mufawidada la yidhaahdo madhabkooda inuu baatil yahay. Aladiina mufawidadii yufawiduuna cilma macaani nusuusi sifaat, nusuusta sifaatka ka hadlaysa sifaatka macaanideeda aqoonteeda kuwa tafwiidinaya inay baatil ku taagan yihin baa saa ku ogaanaysaa buu yidhi. Wayadacuuna sheeganaya ana haada tafwiidkaasi madhabu salaf inuu yahay haddana sheeganaya. Wasalafu salafkuna bari'uuna beri bay ka yihin min hada almadhab, madhabka tafwiidka ah. Waqad tawaatarat alaqwaal, aqwaashu waxay mutawaatir ku tahay canhum salafka xaggooda laga soo rariyey biihbaati almacaani, macaanida in la ihbaatiyo, lihadihi nusuus, nusuusu sifaatka macaanideeda in la ihbaatiyo, ijmaalan si duuduuban, axyaanan mararka qaar ayay usoo aroortay, wa tafsiilan si faahfaahsan axyaanan marar kalena. Wa tafwiiduhum, salafka inay tafwiidiyaan oo keliya alkayfiyatu kayfiyada ilaa cilmi illahi, ilahay cilmigiisa u tafwiidiyaan caza wajal, kaas way midka salaf ka sugnaaday. Almufawida, qoladan la magac baxday mufawidada, tafwiid ma ahe waxoodaas, waxaa weeyaan waa taxriif iyo ta'wiil baatila weeyaan, oo waxay tafwiid ku magacaabayaan sifadii Ilaahay macnaheedii qur-aanka uu sheegay, sunnada caddaysay, qur-aankuna uu noo caddeeyey tadabur iyo lisaan carabi ah oo waadixa iyo tibyaana likulli shay litubayina linnaasi nabigana la yidhi ee macnaha la garanayey, wixii la garanayay waxa ugu muhiimsana sifaatka Alla ay tahay, ayaa waxay kuleeyihiin macnaheeda lama garanayo, waa inaan tafwiidino, waa inaan sidaa ku marro. Markii la yidhaahdo lafdiga sidaa saas, laa adri inaad tirahdo, istawa laa adri, nazala laa adri, nuzul laa adri, maji laa adri, dixki laa adri inaad tirahdo. Kuwana waxay dhaheen taxriif wax kale. Tan hadda saa usugno makhluuq ilahay yaa lagu shabihi, ilahay makhluuqa saa lagu shabihin, aan kale macno kale la aadino, ayagana waa baatil. Ehlu sunnihiina waa khilaafsan yahin waxaasoo dhan. Ithbaat la ithbaatinayo sifaatka Alle maca nafyi tashbiihi watamthiil, isagoo la anfinayo inuu khalqigiisa lagu shabaho, dhinaca kalena taxriif iyo takyiif laga fogeynayo, muxuu ahaa, taxriif iyo tacdiil laga fogeynayo, in wax Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisa aan la faragelinin, la ta'wiilinin, la tacdiilinin. Xaggan kalena ithbaat baan samayn haddaad tiraahdo, aadan tashbiih iyo takyiif iyo aad khalqigiisa la soo aadin, calaa xaddi qawlihi laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir aad ku taagnaato, adoo Ilahay ka anfinaya khalqigiisa inuu shabaho, haddana se aad u ithbaatay sifaatkiisii. Sanay salaf ku socdaan. Qoladan marka waxay kuleeyihiin waa madhabka bacd alfiraq ashaaciradaba kamida. Waxaa kamid a abyaadoodii shicirka ahaa: wa kulu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawidhu warim tanziiha bay dheheen. Nas kasta oo tashbiih haddaad ihbaatiso, khalqiga Ilahay inuu shabahayo ku moodsiinayo, ta'wiil ku samee. Ta'wiili waxay ta'wiil leeyihin waa taxriif. Ta'wiilka sharciga ahee naska nusuusta wataa ta'wiil saxiix lama diidan. Nas baa yaa nas kalaa macnaha kuu caddaynaya, nas kalaa macnaha kuu caddaynaya. Ee ta'wiilka sheeg waa taxriif wey. In lafdigii meeshiisa o dhan ba laga qaado, istawaadii idleed baa istawlaa loo bixiyey. Marka waxay kuleeyihiin ta'wiil ku samee aw fawidhu, ama sideeda ku daayo, ma garanayna dheh.
Adoo Ilahay ka tansiihinayo inaad makhluuqiisa ku shabahdo, adoo Ilahay ka nasahayo, sidana yihahdeen. Walidalika sifaatkii Ilaahay subxaana wa tacala oo dhan bay diideen, oo muxuu ahaa, waxay ihbaatiyeen toddoba sifo, toddoba sifo oo dheheen toddobadaas sifo caqligaa keenay, caqligaa gartay, nas iyo daliil maaha, caqligaan ku garanay. Qudratun, iraadatun, samcun, basar, xayaatun, alcilmu, kalaamun mustamir bay dheheen. Caqiidat alcawaam kuwaas ayaga ah caqligaa lagu gartay. Maxaa yeele iijaadka koonkan isagaa in la eheysiiyey oo aragnay inuu koon jiro abuuran, qudraa garanayna meesha inay ku jirto qudra Ilahay. Takhsiiska uu kala khasisay oo noocaas ka dhigay, kaana noocaa ka dhigay, kaana ku dhacayna, waxaan garanaynaa iraadadiisaan garanaynaa inay ku socoto, iraadadiis inay ku socotaan garanaynaa. Waxaasoo dhan waxaan garanaynaa cilmigiisa inay ku socoto. Axadka saas ahna inuu xayi yahay oo nool yahan ku garanaynaa waxaa sameeyey. Xayaatada axadka xayiga ahna inuu maaragtay yahay samiic, basiir, mutakalim inuu yahay, iyo inuu yahay asam, abkam, akhras inuu yahay. Labadaasi midka dambe waxa weeye waa baatil, oo in Ilahay la yidhaahdo xamam waa asam, dhagala waa abkam, aan hadlaynin, akhrasa waxau ahaa waa acma, lama socon karto. Marka waxaa ihbaat noqonaysa in Ilahay loo sugo samcigii iyo basarkii iyo kalaamkii loo isbaatiyo halkaasi. Marka waxa o dhan caqli bay dheheen. Waxaa laga jawaaba adila caqliya, adila naqliya. Haddaad idinka caqligiina toddobadaa sifa ku sugteen, annagana naqligii Qur-aanka iyo sunadii waxaan ku sugaynaa hadihi sifaat alkathiira, sifaatka Ilahay oo dhan. Ya intaad caqliga ku sugteen toddoba hadday noqotay, oo annagana inta kale iyo intaad sheegteenba Qur-aankii iyo sunadii baa wada caddaynaya. Maxaad idinka caqligiina waxaad ku sugteen bis aad oo Ilahay ugu sugaysaan, wuxuu asaga isku sugayna aad ugu sugi laadihin, caqligiinana aad uga hormarinaysaan wuxuu Ilahay sugay subxaanahu wa tacaala. Marka tafwiil bay ku magacaabeen. Saa darteed bu wuxuu leeyahay sheekhu: wa bi hada culim. Waxaa la ogaaday in Ilaahay sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala min xaysu almacnaa ay tahay macluum la garanayo, caqligana lagu ogaaday, samcigana lagu ogaaday, caqligii iyo samcigii labadaba waan soo maraye in lagu ogaaday darteed baa bihada culima waxaa la gartay budlaana madhab almufawida, qolada mufawidada la yidhaahdo ee Ilaahay sifaatkiisa lama garanayo macnaheeda, sidaa un ku mara macnaheeda idinkoo fasiraynin, wixii lafdi carabiga uu yahay, Nabi Maxamed oo afsaxu lkhalqigina uu dadka maarata u caddee la yidhi, ansaxu nnaasi ah, aclamu nnaasi lirabbihina ah, ayaa dadka u caddeeyey, in haddana la yidhahdo maya lama garanaye sidaa un ku mar la yihahdo, macnaheeda aan la sheegin, warka asagaa baatil weeye. Culima waxaa la ogaaday budlaan madhab almufawida, qolada mufawidada isku magacowday madhabkooda. Tafwiidka la ogolaya waa tafwiidka kayfiyada wey, inaad kayfiyada Ilahay u bandhigto, tiraahdo Ilahay baa garanaya kayfiyada, laakiin macnaha macluum weeyaan. Bihada culima waxaa la gartay budlaan madhab almufawida aladiina mufawidadii yufawiduuna tafwiidinaya cilma macaani nusuusi sifaat, nusuusu sifaat macaanideeda, macnahaasi cilmigiisa iyo garashadiisa ayay leeyihin ma garanayna, Ilahay aan u tafwiidino. Wayadacuuna weliba waxay sheeganayaan ana hada tafwiidkaasi madhabu salaf inuu yahay, salafka madhabkiisi wey. Wuxuu leey sheekhu: wasalafu salafna bari'uuna, beri bay ka yihiin min hada almadhab, madhabkaas. Waqad tawaatarat alaqwaal, aqwaashu waxay mutawaatir ku tahay canhum salafka laga soo guuriyey biihbaati almacaani, macaanidii in la sugo, lihadihi nusuus, nusuusta loo sugo, ijmaalan si duuduuba axyaanan mar, wa tafsiilan faahfaahin axyaanan mar. Wa tafwiiduhum, salafka inay tafwiidiyeen baa mutawaatira, alkayfiya, kayfiyaday tafwiidiyeen, ilaa cilmillahi bay u celiyeen caza wajal, Ilahay bay u bandhigeen xagga kayfiyada. Allahu aclam bay leeyihiin, ma garanayno. Kayf haddaad tirahdo kayf hadhiin, waa kii ka caroodayba Imaam Malik raximah llahu tacaala. Qaala sheikh lislam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi kitaabihi almacruuf Alcaql wanaql, kitaabkiisaasi safxada 116aad, juska koobaad ee madbuuca ah calaa hamishi Minhaaji Sunna madbuuca ku ah, wuxuu Minhaaji Sunna hamishkiisa saaran kitaabkaas wuxuu ku yidhi: wa ama atafwiidu, tafwiidka, fa min almacluum, waxaa macluumkaa waxaa weeye an Allaha Ilaahay amaranaa inuuna amray bitadaburi lqur'aan, Qur-aanka inaan dhuuxaansano tadaburo, waxadanaa waana nagu booriyey, waxadanaa calaa caqlihi wa fahmihi, inaan Qur-aankaasi caqli u yeelano, lacalakum tacqiluunada wey, inaan caqli u yeelano garano, wa fahmi aan fahano, Ilahay baa nagu booriyey. Fa kayfa yajuuzu, say u bannaan tahay marka inuu Ilaahay wax fahmana yidhi oo Qur-aanka inaad fahantaan baa loo soo dejiyey la yidhi, haddana fa kayfa yajuuz, say u banaanaan kartaa maca dalika, maca xad illahi calaa caqlihi wa fahmihi, asagoo Ilahay nagu booriyey, kayfa yajuuzu maca dalika an yuraada, in loola jeedo, minhaa nusuustaasi alciraadu, in laga jeedsado, can fahmihi, fahamkiisa Qur-aanka, iyo wa macrifati, garashadiisa, iyo wa caqlihi, caqli u yeelashadiisa in laga jeedsado, see haddana ay u banaanaan kartaa?
Garta buu yidhi oo fahma oo cadaysta oo caday qaata la yidhi. Haddana see loo dhihi karaa waa laga jeesan fahamkeeda iyo macrifadiisa iyo caqligiisa waa laga jeesan, see loo dhihi karaa? Ilaa an qaala, hadalkii buu soo waday ilaa uu ka yihahda safxada 118aad. Waxiina idin markaas fa yakunu wuxuu noqon haddii sidaa la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo sifaatka Ilahay macnaheeda lama garanayo, macnaheeda lama garanayo, waxaa un garanayo un kuwa ahlu ta'wiilka ahe, saa ma ahe, saasaa loo wajeeda, saa ma ahe, saa caqligooda ku ta'wiilinayo. Ilaahigii yaqaana ee Qur-aanka iyo sunnada waxyiga lahaana muunan caddaynin. Annagana waa naqaanaa, ambiyadana waxba mayna garanin oo mayna fahmin, annagaa fahmayna. Saa inay dhahaan baa ka dhalan firaqa daallada, inay saa dhahaan baa ka dhalanaysa. Marka waxiinaidin fayakunu wuxuu ahaanayaa maa wasafa Allahu bihi nafsa, wuxuu Ilahay naftiisa ku tilmaamay fi lqur'aani, Qur'aanka, aw kathiirun, wax fara badan oo mima wasafa Allahu bihi nafsa, wax badanoo wuxuu Ilahay naftiisa ku tilmaamaya. Waxaa ka dhalan hadalka nimankaasi laa yaclamu alambiyaau, ambiyada ma yaqaanaan baa ka dhalan macnahu, ambiyada macnaheeda ma garanayaan baa ka dhalanaysa. Bal yaquuluuna, waxay dhahayaan kalaaman hadal, bal yaquuluun, ambiyada ma garanayaanoo, bal yaquuluuna, ambiyadu waxay ku hadli jireen kalaaman hadal laa yacqiluuna macnahu, macnihiisa ayna garanaynin iyo ambiyada ku hadli jireen oo dadka soo gaarsiiyeen, sidaana ka dhalanaysa haddii yihahdo macnaha lama fahmayo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: wa macluum, waxaa macluumoo la garan ana hada qadxun, warkaasna waa qadxi iyo dhacni iyo dhaawac fi lqur'aani, Qur-aanka gudihiisa la dhaawacayo, walambiyaa, ambiyadii la dhaawacayo. Waa qadxi iyo ceebeen iyo dhaawac Qur-aanka iyo ambiyada la ceebanayo wey, in la yidhaahdo macnahaasi ambiyadana ma yaqaanaan, aayaadka iyo sifaatkaas ma garanayaan, dadkan ayagoon garanayn bay usoo gudbiyeen. In la yidhaahdo Qur-aankii tibyaan iyo muxuuha mubayinka caddaynaya lisaan carabiyin mubiin ahaa iyo nabi ambiyadii wax walba caddaysay ee litubayina linnaasi la yidhi ayay qadxi ku noqonaysa arrinta ayada. Id kaana Allahu, Ilaahay baa wuxuu ahday anzala qur'aan, Qur-aanka asagaa soo dejiyey. Wa akhbara, wuxuuna sheegay anahu jacalahu, inuu yeelay hudan, hanuun, wa bayaanan, caddayn linnaasi inuu oga yeelay buu Ilahay caddeeyey. Wa amara rasuul wa amara rasuula, rasuulkana wuxuu amray Ilaahay subxaana wa tacaala an yubaliqa, inuu gaadhsiiyo dadka albalaaq lmubiin, balaaq iyo gaadhsiin cad inuu dadka gaadhsiiyo ayuu nabigana amray. Wa an yubayina linnaas, dadkana inuu u caddeeyo maa nuzila ilayhim, dadka wixii lagu soo dejiyey, loo soo dejiyey oo waxyi oo nabiga lagu soo dejiyey inuu dadka u caddeeyo ayuu Ilahay nabigiisa amray. Wa amara, Ilahay wuxuu amray dadka bitadaburi lqur'aan, Qur-aanka inay tadaburaan, liyadabaruu aayaatihi afalaa yatadabaruun, wa caqlihi, inay Qur-aanka ay caqli u yeeshaan o fahmaan ayuu Ilaahay amray. Wa maca haada, hadduu Ilaahay uu amray Qur-aankii caddeeyey, ambiyadii uu yihi caddeeya, dadkuna ay inay tadaburaan la amray, inaad tiraahda marka sifaadka kuma jirto oo wax la barto oo in la tadaburo ay tahay wax ugu sharaf badnaa inaad tirahdo kuma jirto ayaa ka dhalan warka asaga. Wa maca haada, deen arrintaas maceeda wixii Qur-aanka saa uu yahay, fa ashrafu ma fiihi, waxaa ku dhex sugan Qur-aanka ka ugu sharaf badan, wa huwa ma akhbara bihi rab, wuxuu Ilaahay ka warramay weeyaan, can sifaatihi, sifaatka asaga iska sheegay weeyaane waxa ugu sharaf badan oo wuxuu Ilahay iska sheegay oo sifaatkiisa laa yaclamu axadun, inaad tirahdo qofna ma garanayo macnahu, macnihiisa, falaa yucqal, lama garanayo, walaa yutadabar, lama tadaburayo, tadaburka iyo caqliga iyo fahamka kuma jira inaad tirahdo. Walaa yakunu rasuul, rasuulku ma ahaanin bayana linnaasi, mid dadka u caddeeyey maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey, walaa ballaqa, ma gaadhsiinin albalaaq almubiin, caddayn gaadhsiin cadna muuna gaadhsiinin, walaa calaa saasaa ka dhalanaysa, saasaa ka dhalan. Ambiyada mayna caddeen, waayo markay caddeen yaa caddeeyey. Marka waxa uu leey wacalaa hada taqdiir, saa haddii lagu qadaro, haddii la yidhaha sifaadki macnaheeda lama garanayo, Qur-aankiina uu yidhi waa wax walba waa la caddeeyey, nabiga baa caddeeyey, wuu gaadhsiiyey, waxaa ka dhalanaysa nabiga muuna garanin, dadkana muuna gaadhsiinin, wax laga tadaburina ma jirto, wixii ugu sharaf badnaa oo sifaadka lamaba garanaya ka dhalanaysa, ambiyaduna mayna gaadhsiin ma ka dhalan. Wa calaa hada taqdiir, taqdiirka asaga haddaan ku qadaro oo horka asaga aan saa nidhaahno, fa yaqulu, wuxuu dhihi doona kulu mulxidin, yaqulu kulu mulxidin wa mubtadic, mid kasta oo mulxida oo xaqi ka leexday oo sifaatka Ilahay ilxaad ku sameeyey iyo kulu mubtadac wuxuu dhihi alxaqu fi nafsi alamri ma calimtu. Qur-aanka ma caddaynin, sunnana ma caddaynin, lama garan karo, ambiyadana waxba uma sheegin dadkii annagaa, laakiin lafdigan asaga ah sidan hadda lafdigan uu yahay macnihiisa annagaa garanayna, ta'wiilkaasaan ku garanaynaa, taxriifkaasaan ku garanaynaa, saasaa loola jeedaa, saasaa loola jeedaa. In raggaa marka loo daayo oo iyaga ay shabkaxsadaan oo macaanidii macnaha ayaga ay wataan ay ku fasiraan ayaa ka dhalanaysa. Ambiyadii waxay sheegi waayeen baan sheegayna bay ku dhahayaan, tanaa ka dhalan, maxduurkaas ka dhalan. Wacalaa hada taqdiir fayaqulu kulu mulxidin, wuxuu leeyahay, wamubtadicu kulu mubtadicin, alxaqu xaqu, wuxuu dhihi fi nafsi alamri, xaqiiqada dhabta ah, nafsulamr wuxuu ka wadaa xaqiiqada dhabta, maa calimtuhu, waa waxaan garanaya ani bira'yi wa caqli baan ku garan, walaysa fi nusuusi, nusuustana kuma jirto maa yunaaqidu dalik, ta'wiilka ani aan sameeyey wax ka hor imaanayana oo nas ana lama hayo.
Lianna tilka nusuus, maxaa yeelay nusuustii waxba way caddayn weyday. Lianna tilka nusuus mushkilatun mutashaabiha, waa nusuus mushkila, ishkaal baa ku jira, cadamu wuduux, aan caddayn, mutashaabih isku shabahaysa weeyaan oo aan kala caddayn. Saas darteed annagaa nusuustan fasirayna, istawlaa saasaan ku fasirayna, wajaa saasaan ku fasirayna, nuzuul saasaan ku fasirayna, dixka raxmaan ku fasirayna, yadig waxaan ku fasirayna qudro. Annagaa marka qur-aanka muuna caddaynin. Walaa yaclamu axadun macnaha, axad macnaheeda garanayana ma jirto. Wamaa laa yaclamu axadun macnaha, wamaa laa yaclamu axadun, wuxuuna axadna garanayn macnaha macnaheeda, laa yajuuzu ma banaan an yustadala bihi, la daliishado. Qur-aankii macnihi laga garan waa, kol haddii laga garan waayana lama daliishan karo. Fa yabqa waxaa hari marka soo baaqi noqoni hada alkalaam, hadalkana soo harayo, sadan libaabi alhuda. Yabqa hada alkalaam. Marka haddii qur-aankii waxbuu caddeeye la dhihi waayo, hadalkan xune ninkan uu ku hadlaayo mubtadica mulxidka oo annagaa fasirayno ta'wiilinayna ayaa imaanaya. Sadan xaalu yahay hadalkaasi mid owdaya libaabi alhuda, waddadii hanuunka, walbayaan caddaynta, min jihati alambiya, xagga ambiyada ka yimid ayuu markaasi owdaya, oo ambiyada caddayntoodii buu hortaagan yahay, waxba lama caddaynin buu leh. Wa fatxan, xagga kalena waxay furaysaa libaabi man yucaariduhum, kuwa maaragtay caaridaya kasoo horjeeda albaabkoodii bay furi. Wayaquulu wuxuu leeyahay marka kii mucaaridka ahaa ee mubtadica ahaa ee mulxidka ahaa, wuxuu leeyahay ina alhudaa hanuunka iyo walbayaan caddayntu fii ariiqina, jidka anaga unbuu ku iman karaa, laa fi dariiqi alambiya, ambiyada waddadooda kuma imaan karo, waxba mayna caddaynin. Liannana annaga, naxnu annaga, naclamu ka naqaano maa naquulu waxaan ku hadlayno, wanubayinu aan caddaynayno, biladila caqliya, annagoo adila caqliya wax ku sugaynaa, ayaguse adiladii naqligeed waxba waa ku caddayn waayeen, maba cadda. Walambiyaau ambiyadu lam yaclamu mayna ogaanin baa ka dhalan hadalkooda, maa yaquuluuna waxay sheegayaan mayna caddaynin, fadlan iskaba dhaaf can an yubayinuu inuu caddeeyaan muraaduhum, waxay ku hadlayaan. Lam yaclamuu maynan ogaanin maa yaquuluuna waxay ku hadlayaan ambiyada, fadlan iska dhaaf can an yubayinuu muraadahum, inay muraadka caddeeyaan iskaba dhaafe, ayagaban garanaynin, tana ka dhalan. Fatabayana waxaa caddaaday. Ibnu Taymiya wuxuu ley saasaa horta ka dhalanaysa, hadalkaasa ka dhalan. Haddii la yidhahdo macnaha sifaatka lama garanayo, qur-aankana ma artay ma caddeeyan, qur-aankiina uu caddeeyey wax walba, wax walba uu caddeeyena waxa ugu sharaf badan oo sifaatka Allah yaa soo geli lahaa. In la yidhahdo kuma jirto sifaatka, lama caddaynin, ambiyadana mayna gaadhsiinin, annagaa caddaynayno, ta'wiilinoo taxriifinayna, tanaa ka imaanaysa. Ambiyada ilahina waxba mayna caddaynin, caqliga annaga yaa wax ku caddaynayna, tanaa ka dhalatay. Saa darteed wuxuu leeyahy fatabayan waxaa caddaaday ana qawla ahla tafwiid, kuwan ahlu tafwiidka la yidhaahdo ee sifaadka la yidhahdo qur-aanka muuna caddayn, halkaa u daaya, ta'wiil kalun annaga u raadino, aladiina yazcumuuna sheeganaya anahum mutabicuuna lisunna, inay sunada raacsan yihiin sheeganaya, wasalaf, salafka inay raacsan yihiin sheeganaya, eela tafwiidkaasi salafkii baa qabay, min shari aqwaali ahli lbidac bu ku leeyahy, ahlulbidac aqwaashooda ka ugu shar badan, walilxaadi, wa min shari aqwaali ahli lilxaad, ahlulilxaadka aqwaashooda kuwa ugu shar badan weeyaan. Intaha kalaamu sheekh Ibnu Taymiya, wahuwa kalaamun buu leyahy Sheekh Usaymiin, wuxuu leeyahay wahuwa kalaamkani kalaamun weeye sadiidun toosan, min dii ra'yin, qof ra'yi u saaxiiba xaggii ka yimid, dii ra'yigaasoo rashiidun hanuunsan. Wamaa caleyhi korkiisa ma ahaanin hadalkan min masiidin, wax lagu daro, wax lagu daro lagu ziyaadiye ma jirto. Raximahu llahu tacala, Allah u naxariisto, raxmatan waasica, naxariis waasaca, wajamacanaa bihi, Allah nagu kulmiya annagii asagaba, fi jannaati naciim, nicmada iyo barwaaqada jannadeeda. Wallahu aclam. Inta aanoo joogo.